ثناء لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Baabu ihbaati shafaacati, shafaacadii ergada sugideeda uu baab yahay, iyo wa ikhraaji lmuwaxidiina, dadka Ilaahay waxiday saaridooda, mina naari, naarta laga saarayo. Shafaacada sugideeda iyo naarta dadka muwaxidiinta in laga saaray. Wa bisanadi lmutasili ila alimaami Muslimin qaala wuxuu yihi: xadathanii Haaruun bnu Yaziidin, Haaruun bnu Saciidin Alayliyu ayaa ii waramay, waa Ayliga. Qaala wuxuu yihi: xadathana bnu Wahbin, Cabdullaahi bnu Wahbin Almisriyu. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii, waxaa ii waramay Malik bnu Anasin, imaamu daari lhijrati, can Camri bni Yaxya bni Cumaarata ayuu ka wariyey, waa madaniya. Qaala wuxuu yihi: xadathanii, waxaa ii waramay abi, aabbaha Yaxya bnu Cumaara, can Abi Saciidin Alkhudriy buu ka wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku qaala inuu yidhi: yudkhilu llahu, alla wuxuu gelinayaa, aljannata, jannada wuu gelinay. Yudkhilu llahu, alla wuxuu gelinayaa, ahla aljannati, jannada ehelkeeda, aljannata, jannaduu gelinaya. Yudkhilu, wuu gelinayaa Rabbi, man yashaau, ruuxa uu doono, biraxmatihi, naxariistiisu Ilaahay jannada ku gelin. Wa yudkhilu, wuu gelinayaa, ahla naari, naarta ehelkeedana, annaara, naartuu Rabbi gelinayaa. Dadkii labada meelood baa lagu kala xarayn. Uma yaquulu, Rabbi wuxuu odhanayaa: unduruu, fiiriya, manduul wajadtum, aad hesheen, fii qalbihi, qalbigiisa, mithqaala xabatin, xabad wasankeedoo, min khardalin oo min iimaanin, iimaan ah, fa akhrijuuhu, naarta ka soo saara. Bal ruux qalbigiisa wax xabad khardal alle egoo iimaana aad ka hesheen ka fiiriya, naarta ka soo saara. Fa yukhrajuuna, waa laga soo bixinayaa, minhaa, naarti, xumaman, xaalay yihiin dhuxulo, qadintaxashuu gubtay, iyagoo dhuxulo gubtay aa laga soo saari. Fa yulqowna, waxaa lagu tuuri, fii nahri lxayaati, webiga noloshaa lagu tuuri, aw ilxayaa, riwaayada Imaamu Maalik baa lagu yaqaanaa shakiga, fii nahri lxayaati aw nahri lxayaa wey. Fa yanbutuuna, way dhalanayaan, fiihi, webigaa dhexdiisa, kamaa tanbutu lxibatu, xabaddu say u dhalato, ilaa jaanibi sayli, daadka dhinaciisa xabaddu say u dhalato. Alam tarawhaa, miyaydaan arag buu rasuulku yidhi, kayfa, sida, takhruju, ay usoo baxaysa, safraa, iyadoo jaallo oo multawiyatan, isu duman. Xabadda raashinta ee daadka garabkiisa ku dhacday ka soo baxda iyadoo isu duman oo xoog badan yaa halkaa ka soo baxdaa. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala wuxuu yihi: xadahanaa Cafaan bnu Muslim. Abubakarku waa kuufigii macluumka, wixii hadda ka dambeeya ragga magacyadooda lasoo maray aada ugu weecan mayn. Cafaanku ragga soo noqnoqday buu ka mid yahay, isagoona aabihii wadan. Cafaan bnu Muslim Albasriyu wey. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Wahaybun ibnu Khaalid Albasriyu weeye. Xaawa xadahanaa Xajaaj bnu Shaacir Albaqdaadiyu. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Camru bnu Cawnin Alwaasidiyu, Waasidi buu ahaa. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Khaalid bnu Cabdillaahi Daxaan weye, waa Waasidi, kilaahumaa, labadooduba Khaalid iyo Wuhayb, can Camr bni Yaxya bay ka wariyeen, bihada lisnaadi bayna kaga wariyeen. Marka kolkii hore Camr bnu Yaxya waxaa ka warinayay Imaamu Maalik, haddana Wuhayb iyo Khaalid Ataxaan labaduba way ka wariyeen xadiidkaa, sanadkaasay ku wariyeen. Wa qaala, labadani waxay idhahdeen: fa yulqawna, waa lagu tuuri, fii nahrin oo yuqaalu lahu, loo yidhaahdo Alxayaat, webi la yidhaahdo Nahrulxayaat baa lagu tuurayaa. Walam yashukaa, labadani mayna shakin, Khaalid Taxaan iyo Wahayb ibnu Khaalid, markay Camr bnu Yaxya ka qaadayeen nahrin oo yuqaalu lahu Lxayaat aw ilxayaat mayna ku daran. Riwaayada Imaam Maalik alxayaa bay wadata oo shaka. Wa fii xadiidi Khaalidin, Khaalid Taxaan xadiidkiisa waxaa ku sugan: fa yanbutuuna, way dhalan, kamaa tanbutu lguthaa'atu, daadxoorku say u dhalato, fii jaanibi sayli, daadka dhinaciisa. Hadda alguthaa'atu buu cabiray, waxaase looga jeedo waa xabadda raashinka ee daadka dhex raacday baa looga jeedaa guthaa'ada, ee daadxoorta lafteedi ma. Riwaayada Muslim baa Saxiix Muslimka cadaynayso, kamaa tanbutu lxibatu fii guthaai sayli baa ku sugan. Wa fii xadiidi Wahaybin, Wahayb ibnu Khaalid xadiidkiisana waxaa ku sugan: kamaa tanbutu lxibatu, xabaddu say u dhalato u soo baxdo, fii xami'atin, dhoobo madow dhexdeeda uga soo baxdo. Xami'adu waa dhoobada qoyan ee madow. Aw amase fii xamiilati sayli, daadku wax uu xambaarsan yahay uga soo baxdo. Riwaayada Wahaybna waa sidaa.
Wabihi qaala xadaanii Nasr bnu Caliyin aljahdamiyu albasriyu qaala wuxuu yihi xadaanaa Bishrun, yacni wuxuu ujeedaa ibn almufadali waa Basri, can Abi Maslamata Albasriyi ayuu ka wariyey, can Abi Nadrin Albasriyi, can Abi Saciidin. Dhammaan waa basriyiin saxaabiga mooyeen. Qaala Abu Saciidin Alkhudri wuxuu yihi qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ama ahlu naari, dadka ahlu naarka, aladiina kuwaasoo hum iyagu ahluhaa naarta ehelkeedii, fa inahum iyagu laa yamuutuuna ma dhimanayaan fiiha naarta dhexdeeda, walaa yaxyawna mana noolaanayaan. Saasuu rasuulku yidhi. Dadka ahlu naarta, naarta ehelkeeda qumani, mana dhimanayaan mana noolaanayaan. Walaakin fiiha naarta waxaa ku sugan naasun, dad baa ku sugan. Saasoo naas baa ku jira, dad oo asaabatum ay asiibtay annaaru naartu bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dunuubtooda sababkeed bay naartu u asiibay. Aw qaala wuxuu yidhi bikhadaayaahum, bisababi khadaayaahum, gafafkooda sababkeed. Qoladaas fa amaatahum wuu dilayaa imaatatan dilid iyuu Ilaahay naarta ku dhex dili ama naartiibaa dili. Xataa idaa kaanuu markii ay yihiin faxman dhuxul markay noqdaan, udina waxaa loo idnay bishafaacati, ergaa loo idnayaa oo fajii'a waa lala bihim iyaga waa lala iman dabaa'ira dabaa'ira, jamaaca jamaaca iyagoo. Fajii'a bihim waa lala imanayaa dabaa'ira dabaa'ira, xaalay yihiin koox koox baa lala iman. Fa busuu waa lagu shubayaa calaa anhaari ljannati, jannada webiyaalkeedaa lagu shubay oo lagu furdhin. Uma qiila waxaa la odhan: yaa ahla aljannati, ahlu jannadiio, afiiduu shuba calayhim korkooda, warbal biyaha jannada ku hartay oo ku shuba, ilan way gubteenoo way dhinteen. Fa yambutuuna way soo dhalaan nabaata alxibati, xabadda dhalashadeeda oo kale oo takuunu ah xibadaasi fii xamiili sayli, daadku waxa uu xambaaray. Faqaala rajulu nin baa wuxuu yihi oo min alqowmi dadka ka mid a, kaana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi waxaad moodaa sala allahu calayhi wasalam qad kaana inuu ahaa bilbaadiya, baadiyaha rasuulku inuu ku noolaabaad moodaa bur siduu u yaqaano. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed ibnu Muhana wabnu Bashaarin qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Maxamed ibnu Jacfar qaala wuxuu yidhi xadaanaa Shucbatu can Abi Maslama. Dhammaan raggu waa basriyiina. Qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Abaa Nadrata can Abi Saciidin Alkhudriyi isagoo ka warin can nabiyi sala allahu calayhi wasalam mila hada alxadiidi saabiq ilaa qowlihi laga gaaro fii xamiili sayl. Intaas ayuu wariyey weeye, walam yadkur muuna sheegin maa bacdahu inta ka dambaysa. Inta ka dambaysa waa intee? Faqaala rajulu min alqowmi kaana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qad kaana bilbaadiya. Intaa weeyo, intaasaan ku jirin weeyaan. Oo kolka waxaa weeye ninkii la odhan jiray Bishr bnu lmufadal baa kolkii hore ka qaadaya, sooma ahayn? Yaa Abi Maslama ka qaaday, haddana waxaa ka qaadaya Shucbaa ka qaadaya. Shucbatiisa marka intaasi kuma jirin wey. Baabu aakhiri ahli naari, ahlu naarka ka u dambeeyu uu baab yahay khuruujan soo bixidda minha min annaari laga soo bixi, ninka ahlu naarka u dambeeya ee naarta laga soo saaro wey. Wabihi qaala xadaanaa Cuthmaan bnu Abi Shaybata, akhuu Abi Bakrin ibnu Abi Shayba, walaalkii weeye oo ka weyn, iyo wa Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandaliy wa ibnu Rahaweyhi, iyo kilaahumaa labadooduba can Jariirin bay ka wariyeen, ibni Cabdilxamiidka kuufigaa wey. Qaala wuxuu yihi Cuthmaan, Cuthmaan wuxuu yidhi markuu warinayay xadaanaa Jariirun buu yidhi, Jariir ibni Cabdilxamiid baa noo sheekeeyey, can Mansuurin ibnu Muctamirkii wey, can Ibraahim Annakhaci ayuu ka wariyey, can Cabidata Asalmaani, aslama qabla wafaati nabiy sala allahu calayhi wasalam. Nabigu intuuna dhimanin buu islaamay, nin weyn buu ahaa oo aimada waaweyn ee kuufiyiinta. Cabiida caynku marka saas u kordhigan yahay, ragga kale taabiciinta una ku darman. Cabiidatu Salmaani Alkuufiyu wey. Can Cabdillaahi bni Mascuudin buu ka wariyey qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: inii anigu la aclamu waan ogahay aakhira ahli naari, ahlu naarka ka u dambeeya khuruujan soo bixitaanka minhaa min annaari uu ka soo baxo. Ahlu naarka ruuxa u dambeeya ee naarta ka soo baxay waan ogahay. Wa aakhira ahliljannati, ahlu jannada ka u dambeeyana waan ogahay dukhuulan gelitaanka aljannata jannada u galo. Waa kee? Huwa isagu rajulun nin wey, ninkaasoo yakhruju min annaari naarta ka soo baxaya xabwan gurguurad buu kaga soo baxaya, tuu holcay oo dhintay isagoo silicsanoo gurguuran. Fa yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu u odhanayaa lahu ninka: idhab tago, fadkhul iljannata, jannada gal buu Ilaahay odhan. Fayaatiihaa jannadiibuu gelayaa, fayatiihaa jannadiibuu tegayaa, ma geline, faya'tiihaa jannadii ayuu gelayaa wey. Fa yukhayalu ilayhi, waxaa loo malagelinayaa oo ninkaasi uu u malay annahaa jannadii mal-aa mid buuxda inay tahay. Jannada markuu aado dhexda uu socdo dhoora, war meeshu way buuxdaa, meel ka heli mayse. Fa yarjicu wuu soo noqono, fa yaquula wuxuu odhan: yaa rabbi, rabbigayow, wajadtuhaa jannadii waan helay mal-a xaalaytay mid buux, jannadii oo buuxdo meel laga galaan lahayn baan tegey buu le, haddamaba tegina uu baqay un. Fayaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu u odhan lahu ninkaa: idhab tago, fadkhul iljannata, jannada gal. Qaala wuxuu uhi fayaatiihaa wuu tegayaa. Rasuulku wuxuu uhi wuu tegi. Fa yukhayalu ilayhi, ninkaa waxaa loo malagelin annahaa iyadii mal-a inay buuxdo.
Jannadii. Fayarjicu wuu noqono, fayaquulu wuxuu odhan: yaa rabbi, rabbigayow, wajadtuhaa waan helay mel-a xaalay tahay mid buuxo. Fayaquulu llahu lahu, ilaahay wuxuu u odhan: idhab tago, fadkhul iljannata, jannada gal, fa ina laka waxaa kuu sugan mithla dunyaa, adduunyada in la eg iyo wa casharata amhaaliha, 10 laabkeed, aw amase ina laka waxaa kuu sugan casharata amhaali dunyaa, adduunyada 10 laabyadeed ayaa kuu sugan. Qaala wuxuu rasuulku, fayaquulu wuxuu odhan: ataskharu bi, ilaah miyaad igu dheeldheelaysaa? Aw atadxaku bi, miyaad igu qoslo igu ciyaari? Wa anta adigu almeliku, adigoo boqorkiia, dhulkan la kala degay ee horay loo wada kala qaatay ee meel bannaan aan lahayn, adduunyada 10 laabkeed baad leedahay, kolkaada tiri rabbi oo miyaad igu ciyaari? Qaala rasuulku wuxuu qaala wuxuu yihi raawigii dhe, waa saxaabiga Cabdullaahi bni Mascuud, raawigii wuxuu yidhi: laqad ra'aytu rasuulallahi baan arkay sala allahu calayhi wasalam laxika isagoo qoslay xataa badad intay ka daahirto nawaajiduhu, goostambeedyadiisu intay ka daahiraan. Kolkaa muxuu la qoslayaa ee ninkaas hadalladiisu rasuulku ku qoslay? Qaala Ibnu Mascuud wuxuu yihi: fakaana wuxuu ah yuqaalu mid la yidhaahdo daaka kaasi adnaa ahliljannati, ahlujannada u hooseeya weye, mansilatan, xagga darajada ninka ugu mansilo hooseeya weeyaa la odhan jiray. Ninka adduunyadan 10 laabkeed la siiyey yaa dhanka ugu darajo hooseeye ogow hadda. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin wa Muxamed bnu lcalaa'i iyo walafdu liabi Kuraybin buu u sugnaaday. Qaala waxay yidhaahdeen: xadaanaa Mucaawiyatu ayaa noo sheekeeyey, waa dariirkii, can ilacmashi buu ka wariyey, can Abi Hurayrata, can Ibraahiima dhe Ibraahim Nakaciga, can Cabidata Salmaani, can Cabdillaahi qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Mascuud: qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inii anigu la acrifu waan garan aakhira ahli naari, ahlu naarka ka u dambeeya, khuruujan soo bixidda, min annaari, naar laga soo baxo. Huwa isagu rajulu nin weeye, yakhruju minhaa, naarta ka soo baxaya, zaxfan xaaliyahu mid siqan. Dhowraka tii hore xabwan bay ahayd, mid gurguuran, haddana tani waxaa weeye zaxfan weeye. Oo tii hore Mansuur ibnu Muctamir baa Ibraahim Nakaci ka qaadayey, riwaayadana Acmash baa ka qaadaya. Riwaayada Acmash waxaa weeye zaxfan, isagoo siqan buu ka soo bixi. Fa yuqaalu lahu waxaa loo odhan: indaliq, tag, oo fadkhul iljannata, jannada gal. Qaala wuxuu yihi: fayadkhulu, fayadhabu, wuu tegi buu rasuulku yidhi, fayadkhulu ljannata, jannadu gelayaa. Fayajidu wuu helayaa annaasa dadkii qad akhaduu xaaladay qaateen almanaasila, boosaskii oo nin walba meeshuu degayay isagoo qaata. Fa yuqaalu lahu waxaa loo odhan ninkii dadkii ahlu jannada ahayo waxba ila hadlayo, waxay odhan: atadkuru ma xusuusan azamaana, zamaankii, alladii zamankoo kunta aad ahayd fiihi dhexdiisa? Maxaa looga jeedaa zamankaad ahayd ma xusuusan? Adduunyada markii la joogay waxaad samayn jirtay iyo waxyaalihii ku soo maray ma xusuusan baa laleeyahay. Fa yaquulu wuxuu odhan: nacam. Fa yuqaalu lahu waxaa loo odhan: tamana, bal wax tamani oo wax doono. Fayatamanaa, waxbuu tamaninoo jeclaan. Fa yuqaalu lahu waxaa loo odhan: laka waxaa kuu sugan aladii kii tamanayta aad jeclaatay iyo wa casharatu adcaafi dunya, adduunyada 10 laabkeed. Qaala wuxuu odhanahay, qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud ama rasuulka, labadaba waa loo celin karaa. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa ninkii: ataskharu bi, allow miyaad igu dheeldheeli, wa anta adigu almeliku, adigoo boqorkiya? Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: falaqad ra'aytu, waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam daxika xaaladu qoslay xataa badad intay ka muuqato nawaajiduhu, goosdambeedyadiisu. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaanaa Cafaan bnu Muslimin qaala xadaanaa Xamaad bnu Salamata qaala xadaanaa Haabitun can Anasin can Ibni Mascuudin. Abubakarkaa u horeeya mooyeen oo kuufi a mooyeen, inta dambe iyagu dhammaan basriyiin wey. Can Anasin buu ka wariyey haddaba can Ibni Mascuudin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yidhi: aakhiru man ninka u dambeeya yadkhulu ljannata, jannada gelaya, rajulun nin weeye. Fa huwa ninkaasi yamshi wuu socon maratan mar, wayakbu maratan, mara wuu kufayaa, mara waa yar dhaqaaqayaa, mara wuu dhici oo wuu kufi. Wa tascafuhu waxaa leefaysa annaaru, naar baa leefaysa, maratan ma kolla intuu kufay naartu leefi wey. Fa idaa maa jaawazahaa, markuu naartii gudbo, iltafata ilayhaa, naartiibuu dib u milicsan. Kolkuu kolba meel galo, kolkuu saa u dhaafo yuu dib u dhowr. Kolkaasaa wuxuu leeyahay, faqaala wuxuu odhan: tabaaraka waxaa weynaaday alladii allihii najaani iga kaa koriyey minka adig, ilaah iga koriyey waa weyn meesha. Laqad acdaaniya Allaahu, ilaahay wuxuu i siiyey shay-an shay ma acdaahu una siinin axadan ruux oo min alawaliina dadkii horiya walaakhiriina dadka dambe. Waxa la isiiyey ruuxnaba lama siinin buu. Hadda waxa isaga la siiyey muu ogyahay? Ragi wuxuu helay miyuu ogyahay? Kolba haddii cadaabka lagaa badbaadiyo wuxuu isleeyahay ninnaba adigu waxa lagu siiyey lama siinin. Fa turfacu lahu waxaa loo koryeeli shajaratun, geed weyn baa meel looga koryeeli oo u muuqan.
Fayaquulu wuxuu odhan: ay rabbi, rabbigayo, adninii ii dhowey min haadihi shajarati geedda, faliastadila inaan hadhsado sababkeed. Faadu waa sababiye. Faliastadila inaan hadhsado sababkeed, bidillihaa hadhkeed, wa ashraba aan cabo min maayahaa biyaheed. Geedda iyo webiga hoos marayo Ilaahay hoosgee aan ka cabo meesha hadhsade. Fayaquulu llahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu odhan: yabna aadama, ina aadamo, lacalli ma mudnaho, ma laga yaabaa in acdaytukahaa haddaan ku siiyo, sa'altanii hayraha, hayrkeed inaad weydiiso. Geedda haddaan ku geeyo halkaa iska hadhsato, biyahaan cabto, wax dambe armaad i weydiin. Fayaquulu wuxuu odhan: laa, maya, yaa rabbi, rabbigayo. Wayucaahiduhu, Ilaahay wuxuu kula ballan anlaa yas'alahu inuuna weydiinaynin hayraha kayrkeed. Wa rabbuhu rabbigiina yacdiruhu wuu u cudurdaari. Ilaahay wuu ogyahay bini aadan, wuu isaga cudri. Liannahu ninkani u celi damiirka, liannahu ninkani yaraa wuxuu arkayaa maa shay laa sabra sabiruuna u ahaanin lahu isaga calayha iyada, calayhi isaga u ka sabra, calayhi ay minhu waa bimacnaa min. Liannahu isagu yaraa wuxuu arkayaa maa laa sabra lahu wax una sabir u sugnaanin minhu isaga xaggiisa u ka sabro, wax una ka sabri karin buu kolba arki wey. Fayudniihi, Ilaahay wuu u dhowey minhaa geedi, fayastadila wuu hadsan bidillihaa harkeeda, wayashrabu wuu cabi min maayaha biyaheeda. Uma turfacu lahu waxaa loo koryeeli haddana shajaratun geedo hiya iyadoo axsanu ka wanaagsan min aluulaa tii hore. Geed weynoo hadhaca oo tii hore ka weynoo webiyaalla hoos mari iyo arki haddana. Fayaquulu wuxuu odhan: ay rabbi adninii min haadihi geeddaa Ilaahay ugu dhowee, liashraba inaan cabo daraaddeed min maayaha biyaheeda, wa astadila aan harsado bidillihaa, laa as'aluka hayraha hayrkeed ku weydiin maayo, hal marun geeddaa iyargeed. Fayaquulu alla wuxuu odhan: yabna aadama, alam tucaahidnii miyaadan igula ballamin anlaa tas'alanii inaadan i weydiinin hayraha tii hore kayrkeed? Fayaquulu wuxuu odhan: lacalli waxaan mudnahay in adnaytuka haddaan kugu dhoweeyo, waa Ilaahay, minhaa geedda, tas'alunii inaad i weydiisa hayraha kayrkeed, ma laga yaabaa? Fa yucaahiduhu wuu la ballami, addoonkii Ilaahay buu kula ballami anlaa yas'alahu inuuna weydiinin hayraha kayrkeed. Wa rabbuhu rabbigiina yacdiruhu wuu u cudri, liannahu ninkan yaraa wuxuu arkaa maa laa sabra lahu wuxuuna sabir u sugnaanay calayhi ay minhu xaggiisa uu ka sabro. Fayudniiha alla wuu u dhoweynayaa minha min ashajarati, fayastadilu wuu harsanayaa bidillihaa harkeedi, wayashrabu wuu cabayaa min maayaha biyaheed. Uma turfacu lahu waxaa loo koryeeli shajaratun geed ayaa haddana u muuqan cinda baabiljannati, jannada albaabkeeda xaggaa loo sii siqayaa. Hiya geedaasi axsanu ka wanaagsan min aluurayeyni labadii horeba, labadii horeba geed ka daran. Fayaquulu wuxuu odhanay: rabbi adninii min haadihi shajarati, geeddaa Ilaahay ugu dhowee, liastadila inaan harsado bidillihaa harkeeda, wa ashraba min maayaha biyaheedana aan ka cabo, laa as'aluka hayraha hayrkeed ku weydiin maayo. Fayaquulu wuxuu odhan: yabna aadama, ina aadamow, Ilaahay baa le, alam tucaahidnii miyaadan igula ballamin anlaa tas'alanii hayraha inaadan i weydiinin? Qaala wuxuu Ilaahay: balaa yaa rab, rabbigayo waa dhab eh, haadihi tan laa as'aluka maradan laa as'aluka hayraha hayrkeed ku weydiin maayo, wax dambe tana ay ugu dambe. Wa rabbuhu rabbigiina yacdibuhu wuu cudri, liannahu ninkan yaraa wuxuu arkaa maa shay laa sabra lahu addoonka sabir uuna u sugnaanay calayha iyada uu ka sabro. Fayudniya alla wuu u dhoweyn minhaa shajaradii, faidaa adnaahu markuu u dhoweeye minhaa shajaradii iyo geedii yaa fa yasmacu wuxuu maqlay aswaata ahliljanna, ahlujannada shanqadhoodi. Fayaquulu wuxuu odhan: ay rabbi, rabbigayo, adkhilniihaa jannadan igeli. Kolkaasa wuxuu leeyahay: Ilaahu jannadan igeli. Fayaquulu wuxuu odhan rabbi: yabna aadama, maa yasriinii maxaa iga geyn minka adi xaggaaga? War dacwadan aada daba wadow, bal wax iga kaa gooyo oo kalon inaad hadho. Maa yasriinii wey, maa yaqdacuni minka, maxaa iga kaa jari oo dib dambe aadan u hadlayn? Ayurdiika ma ku raali gelin an ucdiyaka inaan ku siiyo addunyaa adduunyada, wa milahaa maceedana aan ku siiyo, wa milahaa iyada oo kalena aan ku siiyo macaha maceeda? Qaala wuxuu yihi: yaa rabbi, rabbigayo, atastahzi'u minii miyaad igu jeesjees, walxaal anta adigu rabbulcaalamiina aad tahay? Waxaa maa laga heli karaaba aad sheegi. Fadaxika bnu Mascuudin, ina Mascuud wuu qoslay, Cabdulaahi bnu Mascuud. Faqaala Cabdulaahi bnu Mascuud baa wuxuu yidhi: alaa tas'alunii miyaydaan i weydiinaynin mima adxaku waxaan ku qoslay? Xertii buu ku yidhi kolkuu xadiidka u sheegay, war waxaan ku qoslay maad i weydiisaan? Faqaaluu waxay yidhahdeen: mima tadxaku, maxaad ku qosli? Qaala Ibnu Mascuud wuxuu yihi: haakadaa sidaa buu daxika rasuulullahi u qoslay sala allahu calayhi wasalam, halkaa rasuulku markuu marayay buu qoslay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen rasuulka, waxay ku dhaheen saxaabadii: mima tadxaku, maxaad ku qosli yaa rasuul Allah? Qaala wuxuu yihi: min dixki rabbilcaalamiina baan ku qosli. Marka rabbi Ilaahay qosolkiisa oo dixkiga Ilaahay mataqaanid wuxuu yahay, siduu Ilaahay uga raalli noqday baa layidhi, siduu Ilaahay ninkaa uga raalli noqday. Lixki haddii la yidhahdana waxa looga jeedo lixkiga Ilaahay isaga ubaa garan. Lixki malana ma oran kartid oo waakoo rasuulkiibaaba yaa ka hadlahaya, lixkiga bini aadamkoo kale weeyana ma dhihi kartid. Ma arkaysaa?
Min dicfi rabbilcaalamiina xiina qaala, markuu yidhi addoonku: atastahzi'u minii, miyaad igu jeesjees, wa anta rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigood adigo ah? Fayaquulu, wuxuu odhan: innii anigu Ilaahay baa laa astahzi'u minka, kuguma jeesjeesay, walaakinii anigu calaa maa ashaau, waxaan doono, qaadirun, waan awoodaa. Wax alla waxaan doono ama waan karaa wuli. Dadkii oo dhan oo jannooyinka gelay 10 adduunyada oo kalaa in adi lagu siiyo, meeshaasaa loo shaqaysan. Intan la isku haysta ee bini aadamka intuu isugu wada yimid, yaa nin walba dhinac lagu hortaagan yahay, meel una u tallaabsan karin. Baabu adnaa ahliljannati, ahlujannaha ka u hooseeya, mansilatan, xagga derajada, fiiha fi ljanna, jannada dhexdeeda ruuxa ugu derajo hooseeyo oo baabu. Wabi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala wuxuu yihi xadaanaa Yaxya bnu Abi Bukayrin, waa Kuufi, qaala wuxuu yihi xadaanaa Zuhayru bnu Muxamedin Marwasi weeye, can Suhayl bni Abi Saalixin, waa madaniga, can Nucmaan ibni Abi Cayaash almadaniyi, can Abi Saciidin Alkhudriyi ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku qaala wuxuu yidhi: ina adnaa ahli ljannati, ahlu jannada ka u hooseeya, mansilatan, xagga darajada, rajulun nin weeye, sarafa Allahu, Ilaahay uu ka weeciyey, wajhahu, wejigiisa, can inaar, naarta xaggeeduu ka weeciyey wejigiisa, qibalal jannati, jannada jihadeeda loo weeciyey, intay naarta laga weeciye xagga jannada loo jeeyey. Wa mathala, wuxuu Ilaahay u matalay, lahu, ninkaa u suureeyey, shajaratan, geed oo daata dillin, had u saaxiiba, geed had u saaxiiba weyn baa halkaa loogu suureeyey oo looga muujiyey. Faqaala wuxuu yihi: ay rabbi, rabbigayow, qadimnii, ii horumar, ilaa haadihi shajarati, geedda xaggeeda, akuunu aan ahaado, fii dilhaa, harkeeda aan ahaado, waan harsane. Wasaaqa alxadiida, xadiidkiibuu waday, binaxwi xadiidi Ibni Mascuudin, Ibni Mascuud xadiidkiisii oo kale. Labada xadiid isku sanad ma adee, midna Abi Saciidin Alkhudri baa warinaya, xagga rijaalka kalena way ku kala duwan yihin, midna Ibnu Mascuud waa istishhaad. Wasaaqa alxadiida buu waday binaxwi xadiid Ibni Mascuudin oo kale, ninka waday waa Abu Saciidin Alkhudri. Walam yudkar ama walam yadkur Abu Saciid, muuna sheegin hadalka uu yidhi fayaquulu, wuxuu odhan: yabna Aadama, ina Aadama, maa yasriinay ninka, maxaa iga kaa goyn, iga kaa jar, intaa muuna ku darin xadiidka Abu Saciid, ilaa aakhiri lxadiidi, intii ka iyo inta ka dambaysa. Wazaada fiihi, wuxuu ku kordhiyey Abu Saciidin Alkhudri: wayudakiruhu Llahu, Ilaahay baa xusuusinaya oo wuxuu odhan: sal kadaa, kaa su'aal, wakadaa kaana su'aal, war kaa su'aal, kaana su'aalo ku darso. Faida nqatacad bihi, markay la go'do, alamaaniyu, yididiilooyinkii, qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu odhan: huwa, waxaa la sheegay baa, laka, adiga kuu sugan, iyo wa casharatu amhaalihi, 10 laabkii. Qaala wuxuu yihi Abu Saciid: uma yadkhulu beytahu, gurigiisiibuu gelaya, ama qaala rasuulku wuxuu yihi: uma yadkhulu beytahu, gurigiisiibuu geli. Fatadkhulu calayhi, waxay usoo geli, zawjataahu, labadiisii xaas oo min alxuuri lciin, xuurlciinta laba xaas oo ku lahaaba halkaa ugu iman. Fataqulaani, waxay odhan labadaas: alxamdu lilah, alla mahad u sugan, alladii allihii axyaaka ku nooleeya, lanaa annaga noo kaa nooley, wa axyaana, annagana na nooleeyo, laka adiga daraata annagana noo nooleey oo adi aan isku intifaacne. Qaala rasuulku wuxuu yihi, fayaquulu, wuxuu odhan: maa ucdiya, lama siinin, axadun ruux, mila maa ucdiitu, wixii la isiiyey, wax ani la isiiyey ruuxba lama siinin. Wabi qaala xadaanaa Saciid bnu Camrin Alashcafiyu Lkindiyu wey, qaala wuxuu yihi xadaanaa Sufyaan bnu Cuyaynata can Mudarifin, so Mudarif ibn Shakhiirkii maa isagaa wey, kol hadduu halkaa ku jiro Kuufi weeyaan, iyo wabni Abjara, Cabdilmalik ibni Abjar weeye, cani Shacbiyi bay ka wariyeen. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Almugiirata bna Shucbata riwaayatan xaala kownihi raawiyan can rasuulillahi uu ka warinaya, insha Allahu tacaala. Marka riwaayatantu waxaa weeye bimacnaa rafacahu, uu kor yeelay Mugiiratu bnu Shucba, isagoo riwaayatan ayaan kaga maqlay, insha Allah hadduu Alla doono isna uu kor yeelo, nabigu u kor yeelay wey. Xaa waxadaana bnu Abi Cumar Almakiy qaala wuxuu yihi xadaanaa Sufyaan bnu Cuyaynat qaala wuxuu yihi xadaanaa Mudarif ibnu Dariif, waaka waa isaga Mudarif ibnu Dariif ibnu Shikhiir wey. Kol haddii Mudarif la iska ilaaqo waa ibnu Shikhiirka. Xadaanaa Mudarif ibnu Dariif baa noo sheekeeyey, iyo waa Cabdulmalik ibnu Saciid ibnu Abjarkii wey, kiibuu markii hore wabnu Abjare keli a uu ku lahaa, Cabdulmalik ibnu Saciid ibnu Abjar weeye, laba nin ma kala ah. Samicaa, labaduba way maqleen, Mudarif iyo Cabdulmeliku, ashacbiya, Shacbi bay maqleen, yukhbiru, isagoo ka warramaya, can ilmugiirati bni Shucba. Qaala Mugiira wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaah Shacbi, waa Shacbi, qaala Shacbi wuxuu yidhi: samictuhu, Mugiira waan maqlay, calalmimbari, mimbarka xaaladu Mugiiratu bnu Shucba ku sugan yahay, yarfacuhu, xadiidka isagoo u koryeelaya, ilaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku u koryeelaya. Qaala wuxuu yidhi, waa Muslim eh, qaybna xaabay qoraan, qaybna qaabay qoraan. Waxadaanii Bishr bnu Lxakam, marka sanadku u wareegay Bishr bnu Lxakam Annaysaabuuri wey, walafdu, lafdiguna lahu, isagoo u sugnaaday. Qaala wuxuu yihi Bishr: Xadaanaa Sufyaan bnu Cuyaynata, xadaanaa Mudarif bnu Dariif iyo bni Abjara wa Cabdilmeligiye, samicaa way maqleen Ashacbiya, Shacbi yaquulu isagoo leh: samictu waxaan maqlay Almugiirata bna Shucbata, Mugiiratu bna Shucbaan maqlay, yukhbiru isagoo ka warramaya bihi xadiidka annaasa dadka isagoo uga warramay, cala mimbari xaaladuu ku sugan yahay. Qaala wuxuu yidhi Sufyaan bnu Cuyayna wuxuu yidhi oo ka qaadaya Mudarif iyo Ibnu Abjar: rafacahu waxaa kor yeelay xadiidka axaduhumaa labadayda sheekh midkood, oo Mudarif iyo Ibnu Abjar midkood baa kor yeelay markuu ka qaadayo. Uraahu waxaan u malay midkaasi Ibnu Abjara inuu ahaa, inuu Ibnu Abjar ahaa baan u malay midka kor yeelay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: sa'ala Muusa, Muusa weydiiyey rabbahu rabbigii, maa adnaa, Nabi Muuse rabbigii weydiiyey, maa adnaa ahli ljannati, ahlu jannada yaa ugu sokeeya mansilatan darajo ahaan. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, horta su-aasha waxa weydiiyey waa Nabi Muuse, rabbigiibuu su-aalay maa adnaa ahli ljannati mansilatan. Qaala rabbi wuxuu yidhi isagoo u jawaabay: huwa isagu rajulu nin wey yajiiu imanaya bacdamaa udkhila intii la geliyey dabadeed ahluljannati, ahlu jannada intii la geliyey, aljannata jannada yuu ninkaasi iman. Fa yuqaalu lahu waxaa loo odhan: udkhil iljannata, jannada gal baa loo odhan. Fa yaquulu wuxuu odhanaya: ay rabbi, rabbigayow, kayfa sideen u galaa, walxaal qad nazala annaasu dadkii ay degeen manaasilahum goobahoodii iyo guryahoodii, wa akhadoo ay qaateen akhadaatahum akhadaatihim qaadashadoodiina. Fa yuqaalu lahu waxaa loo odhan: atardaa miyaadan ku raadi noqonayn an yakuuna laka inuu kuu ahaado mithlu mulki melikin, boqor boqortooyadii oo kale oo min muluki dunyaa, adduunyada boqortooyadooda kamida, boqoradooda ninkaa in la siiyo oo kale. Fa yaquulu wuxuu odhan: radiitu, rabbigayo raalli baan taa ku ahay. Fa yaquulu ilaahay wuxuu odhan: laka adiga waxaa kuu sugan daalika ka iyo wamiluhu isagoo kale, wamiluhu isagoo kale, wamiluhu isagoo kale iyo wamiluhu isagoo kalena ku darso. Fa qaala wuxuu yihi fi lkhaamisati, tii shanaad markuu marayo ee shan boqor waxay haystaan oo kale la maray: radiitu rabbi, rabbigayo waa raalli noqday. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: rabbi, rabbigayo, fa aclaahum ka u sarreeya mansilatan, darajahaan ka u sarreeya lagu ayo, hadduu kaasi ka u hooseeyo yahayba waan satrinay. Fa yaquulu wuxuu odhan: haadaa kaasi laka adigu kuu sugan yahayba iyo wa casharatu amhaali, tobanlaabki. Shan boqoroo adduunyada waxay haystaa 10 jeer ku dhufo, imise noqon kolkii 10 jeer lagu dhufto? Soo 50 noqon mayso. 500oo adduunyada ile lasoo sheegay markii wa casharatu amhaali la yidhaahdo 10 boqor bay noqon waxay haystaan. Waa adduunyada wadisho 50 boqor wey, 50 boqor. Walaka waxaa kaloo kuu sugan mashtahad waxay jeclaata nafsuka naftaadu oo waladad ay ku qabowsato caynuka ishaadu, intaana waa ku dheeraad. Fayaquulu wuxuuna: radiitu rabbi, rabbigayo waa raalli noqon. Qaala Nabi Muuse wuxuu yihi: rabbi, rabbigayow, fa aclaahu mansilatan, derajo ka ugu sarreeya waa kee? Qaala wuxuu rabbi yidhi: ulaa'ika kuwaas miyaa derajo sarreeyay aladiina kuwa weeye aradtu aan doonay harastu inaan tallaalo karaamatahum, karaamadoodii biyadii gacantaydaan ku tallaalay. Waxaa lagu karaamay malaa'ig iyo maba ogaba, anaa ku tallaalay biyadii wey, heyadda Ilaahay isagaa oga, mayadiisaad ogta. Wa khatamtu calayha, waana ku khatimay buy, anigaa ku khatay gacan, yacnaha yadaydaa ku abay. Yadda gacan caadiga lagama cabiri karo, lama odhan karo. Ninkii dhaa waa gacanna tashbiih buu leeyahy. Dadka Ahlusunna Waljamaca waxaa lagu yaqaanaa tashbiih iyo tacdiil midna male, waa laba khatar wey. Tashbiihna weligaa waa la iska dhowraa oo Ilaahay makhluuqiisa looga ekeysiiyo. Tacdiil oo sifaadii Ilaahay in la tacdiiliyo oo sifaadii aan la siininna waa la iska dhowraa. Waa tahay. Falam tara ma arag buu rabbi yidhi caynun ili, walam tasmac udunun dhegna mayna maqal, walam yakhdur muuna ku soo dhicin calaa qalbi basharin, bashar gacantii. Anaa yadayda ku tallaalay, yadaydaana ku khatimay oon ku dhameeyey. Wax ila ma arag, dhegna ma maqal, qalbi basharra kuma soo dhicin. Qaala wuxuu yidhi rasuulku, qaala rasuulku wuxuu yidhi: wamisdaaquhu waxa u rumaynaya fii kitaab illahi caza wajal, hadalka Ilaahay waxa uga rumayn waa falaa taclamu nafsu, nafma og, maa ukfiya lahum waxa loo qariyo min qurati acyunin, il qabowsigeed wax ugma jira Ilaahay mooye. Wabihi qaala xadaanaa Abu Kurayb qaala wuxuu yihi xadaanaa Cubaydullahi Alashjaciyu, haddaad aragta hadda waa Kuufi, can Cabdilmalik bni Abjar uu ka wariyey. Qaala wuxuu yihi Cabdilmalik: samictu waan maqlay Ashacbiya ayaan maqlay, waa Caamirkiye, yaquulu isagoo le samictu waxaan maqlay Almugiirata bna Shucba yaquulu isagoo le cala lmimbari, xaal Mugiira mimbarka ku sugan yahay baa wuxuu yidhi: ina Muusa, Muuse calayhi salaam, nabadgelyo korkiisa ahaatee, sa'ala Allaha caza wajalla, Allah wuxuu weydiistay can akhasi ahliljannati, ahlu jannada ka ugu hooseeya, minhaa jannada, xadan xagga dheef ahaan, midka ugu dheef hooseeya ugu xun. Wasaaqal xadiida, xadiidkiibuu waday binaxwi.
Marka waxaa weeye Cubaydullahi Alashjaci baa meeshii soo galo, hadda Cabdulmalik ka qaadayo rabti kolkii hore Sufyaan bnu Cuyeyna uu ka qaaday. Wasaaqa alxadiida, xadiidkiibuu waday Cubaydullahi Alashjaci binaxwi xadiid Ibnu Cuyeyne, xadiidkiisii oo kale. Wabihi qaala xadaana Moxamed bn Cabdillahi bni Numayrin qaala wuxuu yihi xadaana abi wa Cabdullahi bni Numayr qaala xadaana Alacmashu can Ilmacruur bni Suweydin, waa kuufigi ninkii weynaawo, can Abi Darin buu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inii anigu la aclamu waan ogahay aakhira ahliljannati, ahlu jannada ka u dambeeya, dukhuulan gelitaanka aljannata uu galo, wa aakhira ahli naari, ahlu naarka ka u dambeeya, dukhuulan khuruujan bixitaanka minha naarta uu ka baxo. Huwa kaasi rajulu nin weeye yuutaa bihi lala ima yowma alqiyaama, qiyaamada lala imano, fa yuqaalu waxaa la odhan: icriduu calayhi, u bandhiga, sigaara dunuubihi, dunuubtiisa tii yaryaray bal tusa, ta waaweynna warfacuu ka kor yeela canhu xaggiisa kibaaraha midda waaweyn. Waa nin ayaan badan goladii dunuubtii waaweyn ba laga qari. Fa tucradu calayhi waxaa loo bandhigi sigaaru dunuubihi, dunuubtiisa tii yaryareed baa loo bandhigi. Fa yuqaalu waxaa la odhan: camilta ma shaqaysay yowma kada wa kada, maalintii maalin hebla ayd, khamiistii iyo maalintii soo garan mayse, kadaa wa kadaa, bal waxaa ma samaysay? Wa camilta ma samaysay yowma kada wa kada, maalin heble iyo maalin heblena kadaa wa kadaa, sidaa ma samaysay? Fayaquulu wuxuu odhan: nacam, haa rabbi, waan sameeyey. Laa yastatiicu ma awoodo an yunkira inuu inkiro, maba inkiri karo. Wa huwa isagu mushfiqun wuxuuba ka baqayaa min kibaari dunuubihi, dunuubtiisa tii waaweyneed an tucrada caleyhi in loo soo bandhigo. Ta waaweyn buu ka baqay in lasoo saaro, tan yar yarkaa marka uu wada qirano wardaa wada sharbi tii waaweyn lasoo saaraa buu le, ilaa wuxuu galay buu og yahay. Fa yuqaalu lahu waxaa loo odhan: fa ina laka waxaa kuu sugan makaana kulli sayi'atin, xumaan kasta meesheeda, xasanatan, xasana kuu sugan. Sayi'a kasta iyo xumaana la timi meesheeda xasana lagugu bedelay baa laleeyahay. Ilaahay fadligiisu waa sacsana. Kolkaasuu miyirsana moogta. Fa yaquulu deedna wuxuu odhan: rabbi, rabbigayow, qad camiltu waan camal falay ashyaa ashyaa oo laa araha aana arkayn haahuna halkan aana ku arag, oo umuur waaweynoo sameeyoona arag baa jirtay. Kolkaasuu miyirsaday moogta. Kolkii hore wuxuu islaa iyagoo waxaa lagu soo baarbaaray, markuu arkay in wixii oo dhan xasanad loogu bedelay, umuur waaweynoo sameeyaan muuqanin. Falaqad ra'aytu rasuula allahi, rasuulku ilahi baan arkay sala allahu calayhi wasalam, daxika isagoo qoslay xataa badal intay ka daahirto nawaajiduhu goosdameedyadiisu. Wabihi qaala xadaana bnu Numayrin qaala wuxuu yihi xadaana Abu Mucaawiyata dariba Wakiic bnu Ljarax xaa waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Wakiicun xaa waxadaana Abu Kuraybin qaala xadaana Abu Mucaawiya, kilaahumaa labadoodu cani Lacmashi bay ka wariyey bihada lisnaad. Marka kolkii hore hadee ku noqo un Acmash ninkii ka warinay weligeed ilan la kor taagnaan maayo un ilan Cabdullahi bnu Numayr buu ahaa. Wabihi qaala xadaana Cubaydullahi bnu Saciidin Alyashkuriy iyo wa Isxaaq bnu Mansuurin waa Kawsajkii, kilaahumaa labadoodaba can Rawxin bay ka wariyey, Ibnulqaasimkii sooma waa Basri. Qaala Cubaydullaahi wuxuu yihi xadaanaa Rawx bnu Cubaada, maya waxaa weeye Rawx bnu Cubaada weeye, Rawx bnu Lqaasim ma. Qaala wuxuu yihi xadaanaa waxaa noo sheekayey Rawx bnu Cubaadata Alqaysiyu waa Basri. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Ibnu Jurayjin Almakiyu wa Cabdilmalik qaala wuxuu yihi akhbaranay waxaa ii warramay Abu Zubayr Almakiy annahu isagu samica inuu maqlay Jaabir bna Cabdillaah, Jaabir bnu Cabdillaahi oo yus'alu la weydiinayo can ilwuruudi, aroorka naarta lagu aroorayo. Faqaala wuxuu yidhi: najii'u waan imanaynaa naxnu inagu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadaynu imanay, ilaa wain minkum ilaa waariduha, wain minkum axadun idinkuma jira buu Ilaahay yidhi ilaa waariduha, naar uu ku arooriyo. See marka naarta loogu aroori? Marka Jaabir baa yus'alu la su'aalay can ilwuruudi, aroorka. Faqaala wuxuu yihi: najii'u waan imanaynaa naxnu inagu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadaynu imanaynaa, can kada wa kada. Undur ay dalika fowqa annaas, intaasiba waa tasxiif. Xadiidka horta aslan markii la qoro yaa waxaa laga yaabaa qoraalku meela inuu tirtirmo, raggii hore xufaada ah. Marka intii tirnayd buu yuu garan waayay mid culimadii ka mid a. Markaasaa deedna intay markuu tirnayd garan waayo yaa naxnu najiiu yowma alqiyaamati intaa markuu yiri wixii ku xigayaa ka tiran. Arbaa wuxuu yihi can kada wa kada, kolkaasaa wuxuu ku fasiray undur fiiri ay daalika kaasi fowqa annaas, taasuu kusii fasiray. Laakiin xadiidka sida saxdiisii waxay ahayd najii'u waan imanaynaa naxnu inagu yowma alqiyaamati. Waa sida inta badan shuraaxdoo dhan, imaamka Nawawi iyo raggan dambaba, mutaqadimiin iyo mutaakhiriinba waxay isku waafaqeen buu yidhi calaa annahu tasxiifun wa tagyiirun waاkhtilaafun fi lafd inuu yahay, oo una ahayn lafdigii xadiidka oo saxan lafdigaas inuuna ahayn bay isku waafaqeen. Waa tahay. Marka macnaheedu waxaa weeye xarafkiibaa ka qarsoomaaday uu yihi cala raawi, markuu tirtirmay buu deedna bikadaa wakadaada kabtay tirtirnidu ku qorqoray baa layidhi.
Wixii tirtirnaabuu bikadaa wakadaa ku qorqoray. Markaasaa wuxuu ku fasiray ay fowqa annaas, dadka korkooda, oo waa la inoo iman innaga qiyaamada, ay fowqa annaasi baa loola jeedaa. Undurtuna waa tambiihanoo baraarujin weeye uu baraarujinaya meesha inuu wax ku jiro, baraarujinuu baraarujinaya ka taa waa tahay. Marka waxay ahayd daliil naxnu najiu yowma alqiyaamati calaa kawmin min annaas ama fowqa annaas, calaa kawmin fowqa annaas. Qiyaamada waa layna keeni haddaan muminiintana tuur dadka ka sarreeya ama meel buuramoodoo dadka ka sarreeyaa laynagu soo xashay, saasay ahayd. Calaa kawmin fowqa naasidi yaa marka qarsootoo tirtirantay. Markaasee kii qoraya cankadaa wakadaa buu ku qoray saa iyo sidaa, ay fowqa naasidaa loo jeedaabuu kusii qoray deedna dadka korkiisa. Undur fiiridna waa tambiiho, waa waxbaa iyaga tirtirana meesha hadalkii siduu ahaa ma intaas. Marka saasaad u calaamayn tasxiifkaa weeyaan. Qaala wuxuu ihi fatudcal umam, ummadihii baa loo yeedhayaa. Jaabir wuxuu ihi ummadihii baa loo yeedhi biawhaaniha maca awhaaniha, asnaamteedii lala qabo, iyo wamaa kiina waa loo yeedhi kaanad ahaa tacbudu mid ay caabuddo, waxay caabudaysayna waa loo yeedhi. Alawalu falawalu, say u kala horreeyeen baa loogu yeedhi, ummadba ummadday ku horreysay. Uma yaatiinaa rabbuna, rabbigeenna ayaa inoo iman bacda dalika, intaa dabadeed waa ummadana. Fayaquulu wuxuu odhan man tanduruuna, maxaad korinaysaan idinku, dadkii wakaa kala tegeen. Fayaquuluuna waxay odhan nanduru rabbanaa, rabbigeenaan koran. Fayaquulu wuxuu odhan rabbi ana rabbukum, anaa Rabbigiin. Fayaquuluuna waxay odhan xataa nandura, intaan kaa fiirina ilayka adiga haddaba inaad rabbiganaanka iyo in kale sifaadaada waa naqaana aan fiirino. Fayatajallaa lahum, Rabbiga isu faydahaya, yadxaku xaaladuu rabbi ka raadli noqdo, isagoo ka raadli noqdo uu isu faydayaa wey. Qaala wuxuu ihi Jaabir fayandaliqu bihim, Rabbigaa markaa la tegay, amarka rabbibay raaciyo, wayatabicuunahu way raacayaan Ilaahay. Wa yucdii wuu siinayaa kullu insaanin insaan kasta, wa yucdaa halkaasoo maa wa yucdaa wey, wa yucdaa waa la siin kullu insaanin ruux kasta oo minhum iyaga ka mida, munaafiqin munaafiq iyo oo muuminin mu'minba wuxuu siin ooma la siin nuura, nuur baa la siin. Kolkuu soo dareera la dhaho ruux kasta, munaafiqiintiina way ku dhex jiraan, nuur baa la siin, iftiin. Uma yatabicuunahu way raacayaan deedna iftiinka. Wa calaa jisri jahannama, jahanamo bundadeedana waxaa ku sugan kalaaliibu kalbado iyo waxasakun qodxo, kalbada sa qoofan iyo qodxo waaweyn. Taakudu way la dafi man shaa Allahu, Ilaahay ninku doonay la dafi. Halkaa markii la joogo uma yadfacu waxaa baktinaya nuurulmunaafiqiina, munaafiqiinta iftiinkoodu. Irjicuu waraa'akum waa kay muminiintu ku dheheen kolkay dheheen warba noo yar istaaga aan iftiinsanne. Qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura, Suurat Lxadiid. Mar gadaal u noqdo, halkaa iftiin ka soo qaato, meeshan iftiin laguma haye, xaggee iftiin lagu hayaa? Meesha waaba lagu kala tegey. Intii yarayda iimaanka afka ay ka sheeganayeen baa loo dhiiqinoo la odhan iftiinka loo kolkay saa loo dhaqaaqee siraadkii la socdo unbay dam odhan intii wakaa meel aada u cajaa'iba wey. Uma yanju lmu'minuuna, muminiintii baa badbaadi. Fatanjuu waxaa badbaadi awala zumratin, jamaacatii ugu horaysa, wujuuhuhum xaal wejiyaalkood kalqamari dayaxoo kala tahay leylat albadri 14aad jooga, wahum iyaguna 70,000, 70,000 weeyoo laa yuxaasabuuna aan la xisaabinayn. Kooxda ugu horaysay badbaada iyagoo dayax oo kale ay ka bixi meeshii siraadkii, iftiinkana waa dayaxa oo kale, waana 70,000 qoladaas lama xisaabiyaba. Uma aladiina kuwa yaluunahum ku xiga ka adwaa'i najmin, xidigka u iftiin badan weeye fi samaa'i ku sugan, kuwa ugu iftiin badan. Uma kadalika saasoo kale wey, saasay ku socon. Uma taxilu shafaacatu, ergadii baa degi, ergadii baa dhici wey. Wayashfacuuna way ergeynayaan dadka ergeeya, xataa yakhruja intuu ka baxo min annaari, naarta intuu ka soo baxo, man nin qaala yidhi laa ilaaha ila Allah, nin kelimatu tawxiidka kolkii hore rumaysnaa, wa kaana fii qalbii qalbigiisana uu ku sugnaa min alkhayri khayrka xaggiisa maa yazinu wax u wasnooma shaciiratan hal qamandina. Fayujcaluuna waxaa la yeeli qolada bifinaa'i ljannati, jannada ardaageedii iyo banaankeedii baa la keeni. Wayajcalu ahluljannati, ahlujannadu waxay yeelayaan, waxay gudagelayaan, waa afcaalu shuruuci. Wayajcalu ahluljannati waxay gudagelayaan yarushuuna inay ku rusheeyaan calayhim korkooda almaaa bi, kuwaasa biyaha ku rusheyn iyagoo gubtay, xataa yambutuu intay ka dhashaan nabaata shay, shay dhalashadii oo kale, fi sayli daad, daadku uu qaaday. Wayadhabu wuu tegayaa xuraaquhu, gubadkiisibaa tegaya, gubadkii naartaa ka tegaya wey, kolkii la rusheeyo yuu gubadkii ka baxayaa.
Uma yas'alu, markaasuu wax weydiisan oo Ilaahay wax su'aalan, xataa tujcala, inta looga yeelo, lahu isaga inta loo yeelo, addunya adduunyadii wa casharatu amhaaliha, tobanlaabkeed, oo macaha adduunyada maceeda. Intaasaa loo samaynaya. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can Camrin, Camr wuxuu samica, wuxuu maqlay Jaabiran waa ibna Cabdillaahi, yaquulu isagoo Jaabir le, waa xadiidkan hore, yaquulu isagoo leh samicahu Jaabir wuu maqlay min annabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalam biudunihi, dhegtiisu kaga maqlay. Marka xadiidku waa marfuuce, soo ma caddo. Yaquulu marka nabigu wuxuu yidhi markuu hadlahayay: in Allaha Ilaahay yukhriju wuu ka saari naasan dad min annaari, naartu ka saari, fayudkhiluhum aljannata, jannaduu gelinayaa. Sidaasuu ka maqlay. Wabihi qaala xadaanaa Aburabiic Zahraanigii soomaa qaala wuxuu yihi xadaanaa Xamaad bnu Zaydin waa Basriyiine qaala wuxuu yihi qultu waxaanu yidhi Xamaad licamri bni Dinaari, Camru bnu Dinaar baa waxaan ku idhi, waa makii, asamicta miyaad maqashay Jaabira bna Cabdillaahi, saxaabiga Jaabiroo yuxaditu ka sheekayn can rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, Jaabiroo rasuulka ka warramay, Camarow ma maqashay baan idhi buri, waa Xamaad oo ka warramaya, in Allaha Ilaahay yukhriju wuxuu soo saari qowman qolo mina naari ka soo saari bishafaacati, erguna kaga soo saari, erge loo ergooday yaa naarta lagaga soo bixi. Qaala Camar wuxuu yihi nacam, waan maqlay. Wabihi qaala xadaana Xajaaj bnu Shaacir waa Baqdaadigii qaala xadaana Abu Axmed Azubayriyu Alkuufiyu qaala wuxuu yihi xadaana Qays bnu Sulaymin waa Kuufi Alcambariyu qaala wuxuu yihi xadaanii Yaziid Alfaqiir, ninkii dhabarlaawihii wey Yaziid Alfaqiir ee Bukhaariga ku marayna waa Kuufi. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Jaabir bnu Cabdillaah qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi ina qowman qolo yaa yukhrajuuna laga bixi min annaari naarta, yaxtariquuna xaalada ay gubanayaan fiihaa naarta ay ku dhex gubteen baa laga saaray, yaxtariquuna xaaladay gubteen fiihaa fi naari naarta dhexdeed, ilaa daaraati wujuuhihim wejiyaalka wareegoodii wey, jirkii oo dhan baa gubtay intan wejiyaalka wareegeeda, ilaa daaraati wujuuhihim waxaa wey wejiyaalka intan wareegeeda lagu sujuudayay baan gubanin, saasaa looga jeedaa. Xataa yadkhuluuna intay ka galaan aljannata, jannada intay ka galaan waa laga saaray intay jannada ka galaan. Wabihi qaala xadaana Xajaaj bnu Shaacir qaala wuxuu yihi xadaana Alfadl bnu Dukayni waa Abu Nucaymkii Kuufiga ahaa qaala wuxuu yihi xadaana Abu Caasimin, yani wuxuu u jeedaa Maxamed bna Abi Ayuuba waa Kuufi, qaala wuxuu yihi xadaanii Yaziid Alfaqiir ayaa ii sheekeeyey qaala wuxuu yihi kuntu waxaan ahaa wa Yaziid kuntu waxaan ahaa qad shaqafanii mid uu daboolay oo macnaha uu qalbigiisa daboolay ra'yun ra'yi oo min ra'yi lkhawaariji ka mida, khawaarijta ra'yigooda umaan la dhacay buu yidhi. Waxaa qalbigaygaba daboolay oo shiqaafa qalbi jeexay ra'yiga khawaarijta, khawaariji buu marka ahaa. Fakharajnaa waan baxnay fii cisaabatin koox dhexdeed dawii cadadin tira u saaxiib, koox tirsanannago aan baxnay, nuriidu xaaladaan doonayn an naxuja inaan xajino, uma intaa dabadeedna nakhruju aan ku baxna cala naasi dadka. Waxaan doonaynay intaan soo xajino kolkaa dadka nag inaan ka dhigno. Yaa dallaay khawaarij baahano dadka o dhan way ku gaalnimo xugminayeen. Marka intaynu bal soo xajino kolkaa deedna aan dadka ku baxno oo waxaan wax samayn karna aan samaynabay ah. Qaala Yaziid wuxuu uhi famararnaa waan marray cala almadiina, magaaladii Madiinaan marnay. Fa idaa Jaabiru bnu Cabdillaah, waaba saxaabigii Jaabiraayo, yuxadisu lqowma dadka u sheekayn. Jaabir baa dadka u xadiiseyn oo oday weyn oo intuu indhoo kaboobay markii dambe indhooroobay yuxadiisayn jiray. Odaygaas Jaabiroo jaalisu fadhiyaa ilaa saariyatin tiir buu fadhiyaa, can rasuulillaahi buuna ka sheekaynaya sala allahu calayhi wasalam. Qaala Yaziid Alfaqiir wuxuu uhi waa ninka khawaarijta ka mid ahaa, fa idaa huwa waaba isagoo Jaabir qad dakara ka sheekay aljahanamiyiin, qolada jahanamiyiinta la yidhaha ee jannada intii la geliyo la cadaabo laga soo saaray. Qoladaana mayna qirsanayn qoladan khawaarijta moogta, iyagu ma qabaan ruux baa naar intii la gelin laga soo saaray bes, kol hadduu ruux naar gala ku tag weeyaan, dib looga soo bixin maayo. Qoladaasu marka Jaabir ka sheekeynaya naarta intii la geliya laga soo saaray. Qaala Yaziid baa wuxuu yidhi, Yaziid ulfaqiir, faqultu lahu waxaanu idhi, saxaabigii baan ku idhi, yaa saaxiiba rasuulillahi, rasuulka ilahi kii la saaxiibayo, maa haadaa kani muxuu yahay alladii ka tuxadisuuna aad ku sheekaynaysaan, waxaad sheegaysaan waa maxay? Wallaahi wallaahu Ilaahay yaquulu wuxuu leeyahay inaka adigu man tudkhil innaara faqad akhzaytahu. Aayaddaasuu soo deliishaday, inaka adiga man ninka tudkhil innaara naar aad gelisay Ilaahayow faqad akhzaytahu, ninka waa dullaysay. Kol haddii naar la geliyo waaba la dulleeyo, xaggee looga soo bixin? Iyo wa kulamaa araaduu mar alla markay doonaan an yakhrujuu minhaa naarta inay ka soo baxaan uciiduu fiihaa naarta lagu celin, dib looga soo saari maayo ahayd.
Saxaabigiibu aayadaha garhka u geliyey, ila khawaarijtu ka mid yahay. Famaa haadaakani muxuu yahay buuri, alladii kaasoo taquuluuna aad ku qowlaysaan, waxaad sheegaysaan ee naar baa laga soo bixin waama? Qaala wuxuu yidhi Yaziid lfaqiir, faqaala Jaabir baa yidhi: ataqra'u lqur'aana? Qur'aanka ma aqridaa horta? Qur-aanka maa taqaanaa? Qultu waxaa idhi: nacam. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: fahal samicta, ma maqashay, bimaqaami Muxamadin, Muxamed maqaamkiisa calayhi salaam? Qur-aanka ma ku maqashay Muxamed maqaam uu leh? Waa nabige. Yacni wuxuu u jeedaa aladiika yabcahuhu llahu fiihi, ilaahay uu soo bixinayo, casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuudan wey. War qur-aanka ma ku aragtay meesha? Qultu waxaa idhi buuri: nacam. Qaala wuxuu yihi Jaabir: fa inahu kaasi maqaamu Muxamadin weeye sala allahu calayhi wasalam, waa nabiga maqaamkiisii almaxmuudu laamaadiyo, alladii kaasoo yukhriju allaahu, ilaahay uu ka soo bixinayo, bihi isaga sababkii nabiga, man yukhriju, ninku naarta kaga soo bixe isaga sababkiiyo nabiga shafaacadiisaasaa lagaga soo bixinaya. Qaala Yaziid alfaqiir baa wuxuu yidhi: uma nacata, wuxuu tilmaamay wadca siraadi, jidka siraad dejintiisa ayuu tilmaamay Jaabir, iyo wamara naasi, dadka maridooda, caleyha ay kor mari. Qaala Yaziid alfaqiir baa wuxuu yidhi: wa akhaafu, waxaan ka baqay, allaa akuuna, inaan ahayn, axfadu mid xifdiya daalika arrinkaa, inaana xifdiyin baan ka baqay oo siduu yidhi hadda isuma daba tixi karee, laakiin arrin noocaasu ka warrama. Qaala Yaziid alfaqiir baa yidhi: hayra annahu, laakiin Jaabir qad zacama, wuxuu sheegay Jaabir oon hubaa, ana qowman dad baa yakhrujuuna ka soo bixi min annaari, naarta, bacda an yakuunuu intay ahaadeen fiiha naarta dhexdeeda, dad inay ka soo bixi wuu sheegay. Qaala Yaziid alfaqiir baa yidhi: yacni wuxuu u jeedaa fayakhrujuuna, way soo bixi, kaanahum, sida iyagoo ciidaanu samaasim, ciidaanu samaasimi, simsimta laanteedoo kala, geedkan simsimta la yidhaahdo laanteeda aad aragteen dhuudhuubnida iyo daciifsanida saasoo kale iyaga oo dhintay bay ka soo bixi. Qaala wuxuu yidhi: fayadkhuluuna, way geli, nahra, webibay geli uri Jaabir yidhi, wa min anhaari ljannat, jannada webiyaalkeeda ka mid, halkaasay jannada ka geli. Fayaqtasiluuna fiihi, webigaasay ku qabaysan. Fayakhrujuuna, way soo bixi, kaanahum, iyagood moodo, alqaraadiisu, waraaqo, waraaqahan xaashiyaha cadcad iyo sidaasay u caddaan. Fa rajacnaa, waan noqonay, qolada nabi khawaarijtahay, saxaabigii waan ka tagnayoo waan noqonay buu yidhi. Qulnaa waxaan nidhi: wayxakum, hooggiinni, atarawna, ma waxaad u malaynaysaan, ashaykha, odaygani, yadhibu, inuu ku been sheegay, calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam? Waaryaa, war ma odayganaa rasuulka ku been abuura? Waako dad baa intii naarta la geeye laga soo saari buu leeyahay. Fa rajacnaa, waan noqonay buuhi annagu. Falaa, waan ka noqonay, yacni madhabkii wey iyo wixii khawaarijtan haysanay. Falaa wallaahi baan ku dhaartay, maa kharaja, muuna naga bixin, minaa annaga xaaladuna mid yahay, hayru rajulin waaxidin, hal nin keli a mooye, inta nabi kale oo dhan annagoo khawaarijaa naarka ka baxnay, hal nin baa na diidayoo madhabkii baas haysta. Aw amase kamaa qaala Abu Nucaym, siduu Abu Nucaym yiri wey. Yacnaha xadiidka yaa werinaya? Xajaaj ibnu Shaacir soomaa? Qaala xadathana Alfadl bnu Dukayn soomaa? Fadl bnu Dukaynkaasi waa Abu Nucaym ogow. Xadiidka lafdigiisa markuu sidaa kusoo weriya Xajaaj ibnu Shaacir yaa wuxuu yidhi: aw kamaa qaala Abu Nucaym, ama sidaa ama siduu yidhi oo u eg, hadduu wax isdaba maray. Wabihi qaala xadathana Hadaab bnu Khaalidin Alasdiy waa Basri, qaala wuxuu yihi: xadathana Xamaad bnu Salamata can Abi Cimraan Aljawniy weeye, waa Basrigii, iyo wa Haabitin waa Bunaani, labaduba can Anas ibni Maalikin bay ka wariyeen, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yihi: yakhruju min annaari, naarta waxaa ka soo bixi, arbacatun, afar baa naarta ka bixi. Fa yucraduuna, waa loo bandhiga, cala allahi, ilaahi. Fayaltafitu, wuu milicsan, axaduhum, midkood baa deedna soo milicsan xagga Ilaahay. Fayaquulu, wuxuu dhahay: rabbi, rabbigayo, id waqtiga akhrajtanii, aad iga saartay, minhaa naarta, falaa tucidnii, ha igu celinin, fiiha dhexdeed. Ilah, haddaad kol iga saartay dib ha igu celin. Fayunjihi llahu, ilahay uu ka korinayaa, minhaa naarta xaggeed. Wabihi qaala xadathana Abu Kaamilin Fudayl bnu Xuseynin Albasriyu Aljaxdariyu wey, iyo wa Muxamed bni Cubaydin Algubariyu waa Basri, walafdu liabi Kaamilin Aljaxdariyi wuu u sugnaaday. Qaala waxay yidhahdeen: xadathana Abu Cawaana, waa ninkii wadaaci waasidiga ahee, can Qataadata ayuu ka wariyey, can Anas ibni Maalikin qaala Anas wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: yajmacu llahu, ilaahay uu kulminayaa, annaasa, dadka, yowma alqiyaama, fayahtamuuna, way la cinaayoon, lidaalika, shafaacada daraaddeed. Fayahtamuuna, waxay la ihtimaamay u aadan yeeli, lidaalika, liajli shafaaca, kolkii dadka laysu soo ururiyey la gubto yaa shafaacadii iyo ergadii loo ihtimaamay. Wa qaala Abu Cubayda wuxuu uhi, waa Qubarigiye, fayulhamuuna, waa lagu ilhaami, lidaalika, shafaacada dalabkeeda lagu ilhaami. Fayaquuluuna, waxay odhan: low istashfacnaa, haddaynu erge dalabno, calaa rabbina, rabbigeen erge aynu u dalabno inoo ergeysa, xataa yuriixanaa, intuu inooga raaxay, min makaaninaa, makaankeenna, haadaa ee kan.
Ilaahay meesheenna ha inooga raaxeeya haddaan erge dhalanno, saasaa inoo fiicnaan lahay. Qaala Anas wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxuu yidhi, fayaatuuna waxay u tegi Aadama sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Aadam bay u tegi dadkii oo dhan. Fayaquuluuna waxay odhan: anta adigu Aadamu, Aadam baa tahay, abulkhalqi, khalqiga aabbahood baa tahay. Khalaqaka Allaahu, Ilaahay baa kugu abuuray, biyadihi, yadiis, wa nafaka fiika, wuxuu kugu afuufay, min ruuxii, ruuxdiisana Alla uu kugu afuufay, wa amara almalaa'ikata, malaa'igtiina wuu amrayo, fasajaduu laka, way kuu sujuudeen. Ammaantiisii bay soo saareen. Ma arg ishfac lanaa, noo erge, waa duqi aabba ahaa, ilan dadkoo dhan isagaa dhala. Ishfac lanaa, noo erge, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, xataa yuriixanaa, intuu nooga raaxeeyo, min makaanina haadaa, booskanagan aan taagana. Fa yaquulu Nabi Aadam wuxuu odhan: lastu maya anigu hunaakum halkiina, war halkaa aad sheegaysaan iyo aniguna nin ergeyn kara, nin ergeyn kara oo hadda qadarka intaa la eg joogo, Ilaahay intuu hor istaagay ergeyn kara, anuu ma iweeye meeshaad moodaysaan nima yooma joog. Fayadkuru wuu sheegi khadii'atahu, gaftiisii, allati taasoo asaaba oo asiibo, geedii uu cunay iska ilaali la yirina uu taaban. Deedna fa yastaxyi uu ka xishoon, rabbahu, rabbigii uu ka xishoon, minhaa min ajli lkhadiicati, gaftaa daraaddeed. Walaakin ituu u taga wuu waanaan tilmaamay, ituu Nuuxa, Nuux u taga, awala rasuulin, rasuulkii u horreeyo, bacatahu Allahu, Ilaahay soo bixiy. Warba xaggaa iyo Nabi Nuux aada. Qaala nabigu wuxuu uhi: fayaatuuna Nuuxa, Nuux bay u tegey sala Allahu calayh wasalam. Fayaquulu nabi Nuuxna wuxuu dhihi: lastu mi hunaakum, halkaa, war halkaa aad malaynaysaan ma joogo. Fayadkuru khadi'atahu, gaftiisiina uu sheegi, allati taasoo asaaba u asiibay, reere idil baan rogoon habaaray buure. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran, soo ma ahayn? Ilaahu ruuxa dadkana ka reebin oo dad idil baan baabi'iyey. Fayastaxyii uu xishoon rabbahu, rabbigii, minha min ajli hadihi alkhadi'a. Gef ma aha oo waxaasoo dhan wax gef ah male oo dembi ay galeen, waa macsuumiina iska jir. Walaakin ituu Ibra, tawaaduc bay ambiyadu saa u leedahay. Walaakin ituu Ibraahiima u taga sala Allahu calayhi wasalam, alladii Ibraahimkii ittakhadahu Allahu, Ilahay uu ka yeeshay khaliilan, oo bal xaggaa aada. Fayaatuuna Ibraahiima bay u tegay sala Allahu calayhi wasalam. Fayaquulu wuxuu odhan: lastu hunaakum, war halkaa iyo qadarka ergada anu melihi. Wayadkuru khadi'atahu, gaftiisiina uu sheegi, alati taasoo asaaba uu asiibay. Fayastaxyii rabbuhu uu ka xishoon, minha min hadihi alkhadii'a. Dhowr beenood baan sheegay buu odhano, inii saqiimun, tii waan jiranahay. Fa nadara nadratan fi nujuumi faqaala inii saqiimun. Iyo midii uu yidhi qaala kabiiru, yacnaha bal facalahu kabiiru, kolkii aalihadii uu jejebiyey, waraa sidan wax u gala, ninka weyn, asnaamta kii ugu weynaa uri kaasaa jejebiyey, ubar ka dhigay. Marka taa iyo tii uu Saara ku yidhi walaalaan nahay boqorkii gaalka jaahilka ah, kuwaa weeyaan, waana wada run. Walaakin ituu Muusa, Muuse u taga sala Allahu calayhi wasalam, alladii Muuse kallamahu Llahu, Ilaahay uu la hadlo, wa acdaahu tawraata, tawraatna uu siiyey. Qaala nabigu wuxuu yihi: fayaatuuna Muusa bay u tegay calayhi salaam. Fayaquulu wuxuu odhan: lastu hunaakum. Wayadkuru khadi'atahu, gaftiisii buu sheegi, allatii taasoo asaaba waad siiyey, nin buu dilay ilaan. Fawakazahu Muusa faqallaa calayhi, waa kaahay. Fayastaxyii rabbahu, rabbigiibuu ku xishoon, minhaa min ajli alkhatii'a. Walaakin ituu Ciisa, Ciisa u taga, ruuxullaahi, alla ruuxdiisii ah, wa kelimatu, alla kelimadiisii ah. Fayaatuuna Ciisa bay u tagay, ruuxallaahi ahaa, wa kelimatahu, kelimadii Ilaahay ahaa. Fayaquulu wuxuu odhan: lastu hunaakum, war halka anu ma joogo. Walaakin ituu Muxamadan, isagu dembi muuna sheegin. Walaakin ituu Muxamadan u taga sala Allahu calayhi wasalam, cabdan, addoon u taga, addoono qad gufira lahu, loo dhaafay, maa taqadama, wixii horreeyey, min dembi iyo wamaa ta'akhara, wixii dambeeyey. War halka aada, maanta meesha unba lagu badbaadi karaa. Qaala rasuulku wuxuu qaala wuxuu yidhi saxaabigii xadiidka warinayey wey, qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Anas buu ahaa, rasuulku wuxuu yidhi deyma markaa: faya'tuunii, way ii iman, faastaadinu, deedna waan ka idan dalbi, calaa rabbi, fayu'danu lii, waa la ii idin. Fa idaa ana anigu ra'aytuhu, markaan Rabbi arko, waqactu, waan dhici, saajidan xaalaan mid sujuudsan. Fayadacunii Rabbi wuu iga tegayaa, maa shaa Allahu, Ilaahay intuu doono inuu iga tago. Kolkaasaa la iiday sujuudda. Fa yuqaalu, waxaa la odhan: yaa Muxamedu, Muxamedow, irfac ra'saka, madaxaaga koriya, qul, hadal, tusmac, waa lagu maqli, sal su'aala tucdax, waa lagu siin, ishfac ergeetu shafac, waa lagaa erga aqbal. Fa arfacu ra'si, madaxaygii baan kor yeeli, fa axmadu rabbi, rabbigay baan mahadin, bitaxmiidin, mahadinoo yucallimuniihi, uu ibaray rabbi, rabbigay uu ibaray, waxunba laigu sii deyni. Uma ashfac, uma ashfacu dheer halkaas soo saa ma qorayaan, uma ashfacu wey, uma ashfacu, waan ergeynayaa haddana mar labaad. Deedna fa yaxuddu, wuxuu ii xadidi lii aniga Rabbi ii cayini xaddan, xad buu ii cayin, intaa dadda ee ka soo saar naarta layidhi. Fa ukhrijuhum, waxaan ka soo saari, min annaari, naarta dadkii, wa udkhilhum aljannata, jannadan gelin, intaa intay ka soo saaraan gelinaya. Uma acuudu sooma, Uu tiray. Uma acuudu, waan noqono, fa aqacu, haddana waan dhici, saajidan xaaladan. Fayadacunii, wuu iga tegayaa, maa shaa Allahu an yadacani, maa shaa Allahu, Ilahay intuu doono, an yadacanii, inuu iga tago. Uma yuqaalu lii, waxaa la ii odhan: irfac ra'saka, madaxaaga kor yeel, yaa Muxamedu, Muxamedow, qul, hadal, tusmac, waa lagu maqli, sal su'aalatu, dhah, waa lagu siinay, ishfac, ergiya, tushafac. Fa arfacu ra'si, madaxaygan kor yeeli buu rasuulku yidhi. Fa axmadu rabbi, rabbigeedaan u mahadnaqi, bitaxmiidin oo yucallimuniihi, uu ibaray. Uma ashfacu, waan ergeyn, fayaxuddu lii rabbi, wuxuu ii cayini oo ii xadidi xaddan, fa ukhrijuhum, waan ka soo saari, min annaar, waudkhiluhum aljannata, jannadaan gelin. Waa mar labaad. Qaala raawi Anas wuxuu uhi: falaa adrii, ma ogi, fi haaliati, maradii saddexaad, aw fi raabicati, maradii afraad midkood yaa qaala wuxuu uhi rasuulku: fa aquulu, waxaanuna: yaa rabbi, rabbigayow, maa baqiya, muuna ku harin, fi naari, naarta, ilaa man duul mooyeen, xabasahu qur'aanu, qur'aankii uu xidhay, ey wajaba calayhi lkhuluudu, waariday u waajibtay. Wax naartii ku haray ma jiro, ilaa man xabasahu qur'aan, ay wajaba calayhi, ay ku waajibtay, alkhuluudu, waarid. Qaala bnu Cubaydin wuxuu uhi, waa qubarigiiye, fii riwaayati, isagu riwaayadiisa wuxuu ihi: qaala Qataadatu, wuxuu yidhi, ay wajaba, uu waajibay, caleyhi, korkiisa, alkhuluudu, waarid, ninay waarid u waajibtay unbaa har. Wabihi qaala xadaanaa Muxamed bnu Lmuhana Albasri wa Muxamed bnu Bashaarin wa Bundaaru, isna waa Basri. Qaala waxay yidhahdeen: xadaana bnu Abi Cadiyin, Moxamed bnu Abi Cadiyin Albasriy, can Saciidin buu ka wariya, waa Saciid bnu Mihraan ibnu Abi Caruubadi wey, waa ninka ibnu Abi Caruuba la ohan jiray mashhuurkaa. Can Qataadatu ka wariya, can Anasin. Dhammaan raggu saad aragtay waa basriyiine. Qaala wuxuu yihi Anas: qaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: yajtamicu, waxaa kulmaya, almu'minuuna, mu'miniinta, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaday kulmayaan. Fayahtamuuna, way u cinaayona, way u ihtimaami, bidalika, shafaacada, aw yulhamuuna, waa lagu ilhaamin, dalika, arrinkaa shafaacada aw bimili xadiidi Abi Cawaanata oo kale. Marka xadiidku wuu waday bimili xadiidi Abi, yacnaha Abu Cawaana wadaa xadiidkiisii oo kale. Wa qaala wuxuu yiri fi lxadiidi: uma aatiihi raabica, marada afraad baan u tegayaa, aw acuudu raabicata, mara afraad baan ku noqon buu rasuulku yidhi. Fa aquulu, waxaan odhan: yaa rabbi, rabbigayow, maa baqiya, muuna hadhin, ilaa man xabasahu lqur'aan, qur'aanku ninuu xidhay mooyeen nin kale meesha muuna ku hadhin ayaan odhanaya. Markii hore haddaba xadiidkii hore ee xadiidka ku xawaalaynayo Abu Cawaana Qataade ka qaadaya, soo ma ahayn? Abu Cawaana Qataade ka qaadaya. Haddana waxa Qataade ka qaadaya waxaa weeye Saciid ibnu Abi Caruuba. Deedna xadiidkii Abu Cawaane sidii inbuu ku waday, intaa unbuu la dheeraadahaa. Wabihi qaala xadaanaa Moxamed bnu Muhana qaala xadaanaa Mucaad bnu Hishaam, waa Dastawaa'igii. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa abi, aabbahay Hishaam baa ii sheekeeyey, can Qataada ibnu Dacaamata Saduusi baa la yidhaha, waa Basri, wax magaciisaale isaga unbaa taabiciinta ku jira. Can Anas ibni Maalikin buu ka wariyey ana nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu qaala wuxuu yidhi: yajmacu Allahu, ilaahay wuu kulmin, almu'miniina, mu'miniinta, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Fayulhamuuna, waxaa lagu ilhaamin, lidaalika, erge dalab iyo inay ambiyadu erge ay ka raadsadaan, bimili xadiidihimaa, labadii hore xadiidkoodii oo kale. Marka Abu Cawaane iyo ninkii la odhan jiray Saciid, labadaa xadiidkii ay Qataade ka wariyeen yuu Hishaamu Dastawaayina ka wariyey. Wa qaala wuxuu ihi fi raabic, wadakara, wuxuu sheegay Hishaam, fi raabicati, Hishaamku hadda halku ku jiro waa abiida, xadaanii abiidaawi. Wadakara fi raabicati buu sheego, fa aquulu, waxaan odhan buuri: yaa rabbi, rabbigayow, maa baqiya, muuna harin, fi naari, naarta dhexdeeda, ilaa man xabasahu qur'aanu, qur'aanku ninuu xidhay mooyeen, ay wajaba calayhi lkhuluudu, waaridninay u waajibtay mooyeen. Wa bihi xadaanaa Maxamed bnu Minhaal Dariirkii wey, Maxamed bnu Minhaal Dariir waa Basri. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Yaziid bnu Zuraycin, isna waa Basri. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Saciid bnu Abi Caruuba iyo wahishaam saaxibu dastawa, iyo wahishaamun Hishaam, Hishaamkaasi saaxibu dastawaa'i ahaa, isaga Hishaam Dastawaa'i la yidhaahdaa. Meelo bagaashka yacnaha lagu gado bacadla ah yuu joogi jiro, wax ku geli jiro, saasa Dastawaa'i loo yidhi. Can Qataadata ayuu ka wariyey, waa ibnu Dacaamihi, can Anas ibni Maalikin qaala Anas wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam xaa. Waxadaanii Abu Khasaan Almismaciyu, waa Basri, wa Maxamed bnu Lmuhana qaala waxay yidhaahdeen: xadaanaa Mucaadun baa noo sheekeeyey, wahuwa bnu Hishaamin weeye. Qaala wuxuu yihi Mucaad: xadaanii abi, aabbaay baa ii sheekeeyey, can Qataadata qaala wuxuu yihi: xadaanaa Anas bnu Maalikin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: yakhruju min annaari, naarta waxaa ka soo bixi, man qaala laa ilaha ila Allah, wa kaana u ahaaday, fii qalbihi, qalbigiisa, min alkhayri, khayrka xaggiisa uu ka ahaaday, maa yazinu, wax u wasnooma, shaciiratan, hal qabandia. Uma yakhruju min annaari, waxaa ka soo bixi, man qaala laa ilaha ila Allah, walxaal kaana fii qalbihi uu yahay, min alkhayri, khayrka xaggiisa, maa yazinu buratan, hal bura wax u dhigmo. Uma yakhruju min annaari man qaala laa ilaha ila Allah, naarta waxaa ka soo bixi ninkii ashahaad, wa kaana fii qalbihi, qalbigiisa uu yahay, min alkhayri maa yazinu, wax u dhigmaya, daratan, dhululcas, shimbirta ugu yaree Cascas wey. Zaada ibnu Minhaalin, Ibnu Minhaal wuxuu kordhiyey, waa Maxamed ibnu Minhaal Adariire, fii riwaayatihi, riwaayadiisa, qaala wuxuu yidhi Yaziidu, Yaziid wuxuu yihi, waa Yaziid ibnu Zurayci weeye. Qaala Yaziidu wuxuu yidhi buuri: falaqiitu, waxaan la kulmay Shucbata amiir lmuminiin fi lxadiid, faxadadtuhu bilxadiid, xadiidkanaan u sheegay. Faqaala Shucbatu wuxuu yidhi: xadaanaa bihi, xadiidkan waxaa noo sheegay Qataadatu. Aniguba Qataade xadiidka waan ka qaaday buui Shucbe, oo sida Hishaam Dastuwaa iyo Saciid ibn Abi Carubiya ay u qaadeen baan uga wariyey. Qataado can Anas ibni Maalikin ka qaaday can nabiyi sala allahu calayhi wasalam bilxadiid, ilaa ana Shucbata, laakiin Shucbe jacala wuu yeelay makaana darat, baashaa dhurlacagta meesheeda waa halkii ahayd, wa kaana fii qalbihi min alkhayri maa yazinu daratanti, jacala makaana darati wuxuu yeelay duratan, oo kolka baasha raashinka galleyda la yidhaha garogorta. Wa kaana fii qalbihi min alkhayri maa yazinu duratan buu yidhi isaga oo galley. Qaala Yaziidu, Yaziid bnu Zurayc baa wuxuu yidhi: saxafa fiiha, wuu tasxiifiyey Abu Bistaam. Abu Bistaam halkaa wuu tasxiifiye, sidaa ma ahayne daratan bayda duratan ma. Abu Bistaamku waa Shucbaa kunyadiis. Wabihi qaala xadaanaa Abu Rabiic Alcatakiyu wa Basri qaala xadaanaa Xamaad bnu Zaydin Albasriy qaala wuxuu yihi: xadaanaa Macbad bnu Hilaalin Alcanaziyu. Kol canazada dadka u nisba sheega waa Basri. Wabihi qaala xadaanaa Saciid bnu Mansuur Kawsajkii weeye, Khuraasaani maya waxaa weeye. Wabihi xadaanaa, xadiidkan waxaa noo sheegay Saciid bnu Mansuur Kawsaj me waa Khuraasaanigii wey. Walafdu, lafdiguna lahu, Saciid buu u sugnaaday. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Xamaad bnu Zaydin qaala wuxuu yihi: xadaanaa Macbad bnu Hilaal Alcanaziyu qaala wuxuu yihi Macbad wuxuu yihi: indalaqnaa, waan tagnay, ilaa Anas ibni Maalikin baanu tagnay, watashafacnaa, waxaan ku erka dalabnay, bihaabitin baan ugu ergoonnay. Macbad Alcanazi baa wuxuu leeyahay: annaga kooxaa u tagnay Anas ibnu Maalik, kolkaasaa waxaan nidhi ninkii la odhan jiray Thaabit Albunaani yaa nidhi: kaalay noo ergoo oo noo gee, ila ninkani waa nin weyn, adaa xertiisa ee Thaabit Albunaaniyo. Fantahaynaa, waan gaadhnay, ilayhi, ilaa Anasin baan ku intihoodnay, walxaal huwa yusalli duxaa, salaada duxada uu tukanay. Fasta'dana lanaa, waxaa noo idan dalbay Thaabitun, Thaabit baa noo idan dalbo, qolada xeerta taagan buun. Fadakhalnaa calayhi, waanu soo gallay. Wa ajlasa, wuu fadhiisiiyey Anas Thaabitan, ninkii Thaabita, macahu, isaga maciisu, calaa sariirihi ku fadhiisiiyey sariirtiisii. U bara Thaabido, nin weyn baa tahay, balorta xaggan soo mar. Kolka Thaabit Albunaani nin weyn buu ahaa, sariirtiisiibuu Anas ku fadhiisiyey. Faqaala lahu, wuxuu yidhi Thaabit Albunaani: yaa Abaa Xamsata, Abaa Xamsa waa kunyada Anas, ina ikhwaanaka, walaalaha oo min ahli lbasrati, ahlu Basri, yas'aluunaka, waxay ku weydiin, an tuxadithahum, inaad uga sheekaysa, xadiida shafaacati, xadiidka ergada. Qaala Anas wuxuu yihi: xadaanaa Muxamedun baa noo sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala nabigu wuxuu yihi: idaa kaana yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadu markay ahaato, maaja naasu, dadku waa isku dhex yaaci, bacduhum barkood ilaa bacdin, barka kale saasay isu dhex yaaci wey. Fayaatuuna, way u tegayaan Aadama, Nabi Aadam. Fayaquuluuna lahu, waxay u odhan: ishfac liduriyatika, caruurtaada u erge. Fayaquulu, wuxuu odhan: lastu lahaa, lastu ma aana ahaanin, lahaa iyada, lishafaacati, ergada anu uma ahaanin rag kalaale, walaakin calaykum laazima biIbraahiima, bal xagga Ibraahim mara calayhi salaam, fainahu isagaa khaliilullaahi. Fayaatuuna Ibraahiima bay u tegi. Fayaquulu, wuxuu odhan: lastu lahaa, anu uma sugnaan, walaakin calaykum biMuusa, Muuse laazima calayhi salaam, fainahu isagu kaliimullaahi weeye, mubaasharatan buu Ilaahay ula hadlay. Fa yu'taa Muusa baa loo tegi. Fayaquulu, wuxuu odhan: lastu lahaa, anu maana u ahaana ergade, walaakin calaykum laazima biciisa calayhi salaam, fainahu isagu ruuxullaahi wa kalimatullaahi weeyaan. Fa yu'taa Ciisa baa loo tegi. Fayaquulu, wuxuu odhan: lastu lahaa, anu uma sugnaan, walaakin calaykum bimuxamadin laazima sala allahu calayhi wasalam. Fa uutiya, nabigaa loo iman. Fa uutaan waa la sheegay. Fa aquulu, waxaan odhan: ana lahaa, aniga ii ahaatay, anaa iskale jagaba, iskuma khaldamee, taa anaa le ee ergada. Fa andaliqu, waan tegi. Fa astaadinu calaa rabbi, rabbigeedaan ka idan dalbi. Fa yuudanu le, waa la ii idni. Fa aquumu, waan istaagi, bayna yaday rabbigii hortiisa. Fa axmaduhu, waxaan rabbi ugu mahadnaqi, bimaxaamida, ammaanyaal iyo wax loogu mahadnaqo oo laa aqdiru calayhi, aana awoodayni, alaana, hadda maba kari kara. Yulhimuniihi, wuxuu igu ilhaaminayaa Allahu Ilaahay maxaamidda isagaa igu ilhaamin. Uma akhiru, waan dhacaya, lahu Ilahay saajidan xaalale mid sujuudsan baan u dhici. Fa yuqaalu le, waxaa lay odhan: yaa Muxamedu, irfac ra'saka, madaxaaga koryeel, waqul, hadal, yusmac laka, waa lagu maqli, was'al, su'aal, tucdah, washfac, ergee, tushafac, waa lagaa erga aqbali. Fa aquulu, waxaan odhan: rabbi, rabbigayow, ummatii, ummadayda ay dare hala badbaadi. Fa yuqaalu, waxaa la odhan: indhaliq, tag. Faman ninka kaana uu ahaaday fii qalbihi, qalbigiis, midqaalu xabatin, xabad wasankeeda, min buratin aw shaciiratin oo min iimaanin, iimaan ah, fa akhrijhu, ka soo saar, minha, min annaar.
Fa andaliqu, waan tegiyo, fa afcalu, waan falayaa, uma arjicu ilaa rabbi, rabbigeedaan ku noqon, fa axmaduhu, waan u mahadnaqi, bitilka almaxaamidi, ammaanyaalka iyo maxaamidda, uma akhru lahu, waan u dhici, saajidan xaaladaan. Mar labaad baan ku noqon buu rasuulku. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa deedna, fa yuqaalu lii, waxaa la ii odhan: indaliq, tag, faman ninka kaana uu ahaaday fii qalbihi mithqaalu xabatin min khardalin min iimaanin fa akhrijhu, ka soo saar, minhaa, naarta ka soo saar baa lele. Fa andaliqu, waan tegiyo, fa afcalu, waan fali, uma acuudu ilaa rabbi baan ku noqon, fa axmaduhu bitilka almaxaamidi, maxaamidda iyo ammaanyaalkaasaan haddana ku ammaan, uma akhiru lahu, waan u dhici, saajidan xaalana. Fa yuqaalu lii, waxaa la ii odhan: yaa Muxamedu, irfac ra'saka, madaxaaga kor yeel, waqul, hadal, yusmac laka, waa lagu maqli, wasal, su'aala, tuctah, waa lagu siin, washfac, ergetu shafac, waa laga erga aqbal. Fa aquulu, waxaana: yaa rabbi, ummatii, ummatii. Fa yuqaalu lii, waxaa lay odhan: indaliq, tag, faman ninka kaana uu ahaaday fii qalbihi adnaa adnaa min mithqaali xabatin min khardalin, adnaa wax ka hooseeya, adnaa ka hooseeya, adnaa ka hooseeya, min mithqaali xabatin, xabad wasankeedu, min khardalin ah wax kasii hooseeya oo min iimaanin, iimaani ninku qalbigiisa ku jiro, fa akhrijhu min annaari, ka soo saar. Fa andaliqu, waan tegi, oo fa afcalu, waan fali. Haadaakani xadiidu Anasin, Anas xadiidkiisii weeye xadiidkan, alladii kaasoo amba'naa bihi uu nooga warramay. Yaa sidaa leh? Macbad weeyaan, ninkii Macbadaaya Anas baa, Macbad ibnu Hilaal Alcanazi yaa wuxuu yihi: haadaa xadiidu Anasin wey alladii kaasoo amba'naa bihi uu nooga warramay. Fakharajnaa min cindihi, agtiisaan ka baxnay. Falamaa kunaa, markaan nahay, bidahri Jabaan, meeshaa Bahruljabaan la yidhaahdo oo magaalada korkeeda ahayd oo meelaha maqaabirta ahayd ah, markaan halkaa ku sugannahay, qulnaa, waxaan nidhi: low milnaa, haddaan u weecanna, ila Alxasan, Xasanulbasri haddaan u weecanna hadda ka warram, oo fasallamnaa caleyhi, aan salaamno. Wa huwa Xasanulbasrina mustakfir, mid isku qarinayo wey, fii daari Abi Khaliifa, Abi Khaliifa gurigiisu isku qarinayo. Ninkii Xajaaji ahaa, muhriga ahaa, yaa dhulka joogay, marka ninkaasu iska qarinay. Qaala, wuxuu yidhi Macbad: fadakhalnaa, waan gallay, calayhi, Xasanulbasri baan u gallay, fasallamnaa calayhi, waan salaamnay. Faqulnaa, waxaan idhi: yaa Abaa Saciidin, waa kunyadiise, ji'naa, waa nimid, min cindi akhiika, walaalkaa agtiisaan ka nimid, Abi Xamsata ah, waa Anase yaan ka nimide. Falam nasmac, maanaan maqlin, mila xadiiin, xadiid oo kaleo xadatnaahu uu noo sheekeeyey, fi shafaacati, ergada dhexdeeda, xadiidu maanta ergada nooga sheegay wax lamida maanaan maqlin. Qaala Xasanulbasri wuxuu yihi: hiih, bal hadda war hadda xadiide. Faxadatnaahu, waanu sheegnay alxadiid. Faqaala, wuxuu ihi: hiih, sii wad, halkay ugu joogtay inay dhaweyba gaadheen. Qulnaa, waxaan nidhi buuri Macbad: maa zaadanaa, muuna noo kordhinina, halkaasuu noogu joojiyey. Qaala, wuxuu yihi Xasanulbasri: qad xadaanaa, wuu noo sheegay, bihi, xadiidka Anas, mundu 20 sanatan, 20 sano zaman laga joogu noo sheegay. Wa huwa isaguna yowmaidin, maalinta, jamiicu, nin xoog badan buu ahaa, yacni mujtamicu lquwati, nin xooggiisu urursan yaho quwo badan yuu ahaa maalintuu noo sheekeynaya 20 sano ka hor. Walaqad taraka shay-an, shay buuba ka tegay oo hadda qayb buuna idiin sheegin. Maa adrii, ma ogi, anasiya shaykhu, sheekhu miyuu halmaamay, aw kariha, mise wuxuu nacay, an yuxaditakum, inuu idiin sheego, fatataqilu, aad tala saarataan. Miday tahay garan maayo, laakiin qayb buu ka tegey. Qulnaa lahu, waxaanu nidhi: xadinaa hadda Xasano, intaa noogu dar, Xasanulbasri oo noo sheeg. Fadaxika, wuu qoslay oo waqaala, wuxuu yidhi: khuliqa alinsaanu, insaanka waxaa laga abuuray, min cajalin, deg deg. Maa dakartu lakum, maana idinku sheegin, haada arrinkan, ilaa wa ana anigu uriidu, waxaan doonayaa, an uxadidakumuhu, inaan idiin sheegay, maad iga sugtaan, anaaba soo wadee. Waxaan idinku sheegaya qayb buu ka tegay aanu lahay, anaaba le adigu warrantida deg deg badnidinaagu. Uma arjicu ilaa rabbi, marka hadalkiibu bilaabo wuxuu yidhi: uma arjicu, waan ku noqon buu rasuulku, ilaa rabbi, fi raabicati, maradii afraad, fa axmaduhu bitilka almaxaamid, uma akhiru lahu saajidan. Fa yuqaalu lahu, waxaa la ii odhan maradii afraad: yaa Muxamedu, irfac ra'saka waqul usmac lak, wasal tucta, washfac tushafac. In badan bay soo noqnoqotay, hadda wax lagaga noqnoqdo male. Fa aquulu, waxaan odhan: yaa rabbi, rabbigayow, iidan lii, ii idan, fii man duulkii qaala yidhi laa ilaaha ila Allah. Ilahu dadkii laa ilaha illa Allah yidhi ii idan, naarta aan ka soo saaray. Qaala rabbi wuxuu yihi: laysa daaka, kaasi kuuma ahaanin, laka adig, arrintaada meliyow kaadi, intaada waa lagu siiyey. Aw qaala, wuxuu odhan rab: laysa daaka, kaasi kuuma ahaanin, ilayka adig, walaakin wa cizatii baan ku dhaartay, iyo wa kibriyaa'i iyo wa cadamatii iyo wa jalaali. War intaas daba gashay, intaasoo dhan baan ku dhaartay buu rabbi yidhi, la ukhrijanna, waan ka soo saari naarta, man nin qaala yidhi laa ilaaha ila Allah. Taa anaa iskala. Marka taa u dambaysa Ilaahay wuxuu yidhi naarta waa dadka wax kelimo oo khayr weligood aan samayn, kelimatu tawxiidka mooye, Horay baan xadiidkii ugu soo marray, weligoodba khayr laguma arag. Dadkaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay anigaa dadkaa naarta ka soo saaray, aduu iska daa. Qaala wuxuu yihi Macbad Alcanazi weeye: fa ashhadu cala Alxasani, Xasan waxaan ku marakici, annahu isagu xadadanaa bihi, xadiidkan inuu nooga sheegay, annahu isagu samica Anas bna Maalikin inuu ka maqlay. Uraahu waxaan u malayn qaala Xasanulbasri inuu yidhi qabla 20 sanatan, walxaal huwa isagu yowmaidin maalintaa jamiicun ay mujtamicu lquwati, awoodiisu ay urursan tahay. Wabihi qaala xadadanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata Alkuufiy Maxamed bna Cabdillaahi bni Numayrin Alkuufiy. Cabdullaahigaasaa nin weynaa aaday uga wariyaan. Watafaqaa, way isku waafaqeen labadaas, fii siyaaqi lxadiid, xadiidka qaab socodkiisa way isku waafaqeen, ilaa maa shay mooye yaziidu uu la dheeraan axaduhumaa midkood oo min alxarfi xarafa bacda alxarfi xaraf gadaashi, waxoogaa xarafa midkood meela inuu ku daran mooyeen way isku waafaqeen wey siyaaqa xadiidka. Qaalaa waxay yidhahdeen labaduba: xadaanaa Maxamed bnu Bishrin Alkuufiyu wey. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Abu Xayaan, waa Kuufi isagune, can Abi Zurcata, waa ninkii weynaa Harim la odhan jiray, Abu Zurcata Albajali weeye, saxaabigii jariiraa gelay, waa ninkii yidhi weeye: axfadu 200,000 xadiidin, nin weyn buu ahaa. Can Abi Hurayratu ka wariye, qaala wuxuu yidhi: utiya rasuulullahi baa loo yimid sala allahu calayhi wasalam yowmaidin maalin bilaxmin, hilib baa rasuulka loo yimid. Fa rufica ilayhi, waxaa loo koryeelay adiraacu, dhudhunka. Rasuulkuna halkaasuu aada u jeclaan jiray. Wa kaanad waxay ahayd tucjibuhu mid yaab gelis. Fa nahasa, wuu goostay, minhaa dhudhunkii haggiisa, nahsatan goosta. Markuu eliga afka lagu goosta feerfeerashiya waxa yidhahdaba yaa la yidhaah. Qaala rasuulku wuxuu yihi: ana anigu sayidunnaas, dadka midka sayidkiisa ana yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada dadka sayidkooda waa aniga. Wahal tadruuna, ma ogtiin, bima daaka, kaasi wuxuu ku sugnaaday dadka sayidkooda aan u noqday? Yajmacu llaahu, ilaahay wuu kulmay, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada ilaahay wuu isu keeni, alawaliina dadkii horiya, walaakhiriina kuwa dambaba, fii saciidin bannaan buu isugu ururin, waaxidin keli. Fa yusmicuhum, wuu maqashiinaya, addaaci, midka dhawaaqaay wuu maqashiin, makhluuqa meel la isugu keenay waa la iskor saarsaari. Wayanfuduhum, waxaa ka fulaya, albasaru, araggaa ka fuliyo, kii fiiriyo araggiisu dhinac walba wuu u dhaaf shuu boqolaalan kun baa saa la isu kor saari hade. Watadnu shamsu, qoraxduna way dhowaan. Fayabluqu nnaas, dadka waxaa gaadhaya, min algami, murug xaggeed iyo walkarbi, kurbooyin xaggood, maabaa gaari, waa faacilka iyo luqde, laa yudiiquuna, ayna awoodin, iyo wamaa laa yaxtamiluuna, waxaynan xambaari karin u dulqaadan karin. Fayaquulu bacdu nnaasi, dadka barkii waxay u odhan, libacdin, barka kale way isla hadliyo: alaa tarawna, mayaydaan arag, maa antum fiihi, waxaad ku sugantihiin? Alaa tarawna, maydaan arag, maa qad balaqakum, waxa idin gaadhay? Alaa tanduruuna, miyaydaan fiirinaynin, man yashfacu lakum, nin idin ergeeye, ilaa rabbikum, Rabbigiin idinka ergeeye? Wax Rabbigiin idinka ergeeye maad fiirfiirisaan? Fayaquulu bacdu nnaasi, dadka barkood waxay u dhihi, libacdin: iituu Aadama, war Aadamu taga aabbihiin. Faya'tuuna Aadama u tegay, fayaquuluuna, waxay odhan: yaa Aadamu, anta abulbashar, basharka aabbahood waa adiga. Khalaqaka Allaahu, ilaahay wuu abuuray, biyadihi buu kugu abuuray, wa nafaqa fiika, wuu kugu afuufay, min ruuxihi, wa amara almalaa'ikata, malaa'igtana ilaahay wuu amray, an yasjuduu laka, oo fasajaduu laka, way kuu sujuudeen. Ishfac lanaa ilaa rabbika, Rabbigaa nooga ergee. Alaa taraa, miyaadan arag, ilaa maa naxnu fiihi, waxaan ku sugannaa? Alaa taraa, maadan arag, ilaa maa qad balaganaa, waxaana gaaray oo mina shiddati awey? Fayaquulu Aadamu, wuxuu odhan: ina Rabbii, Rabbigay, qadiba alyawma, maanta wuu cadhooday, qadaban, cadhoo, lam yaqdab qablahu, hortii uuna cadhoonin, milahu mila alqadabi, cadhadan oo kale, walaa yaqdaba bacdahu, dabadiina ma cadhoonayo, milahu mila alqadab. Wainahu nahaani, wainahu Rabbi nahaani, wuxuu iga reebay, can shajarati, geedi, facasaytuhu, waan caasiyey, nafsii nafsi, hortayda un bilbadbaadadeeda maban ka fikirayaa. Idhabuu taga, ilaa hayri u kaca, idhabuu ilaa Nuuxin u kaca. Faya'tuuna Nuuxan bay u tegay, fayaquuluuna: yaa Nuuxu, anta adigu awalu rusul, rususha kii u horreeyey baa tahay, ila alardi, arlada loo diray. Wasamaaka Allaahu, allana wuxuu kugu magacaabay, cabdan shakuuran, addoon shukri badane. Ishfac lanaa, noo ergee, ilaa rabbika. Alaa taraa, maadan arag, maa naxnu fiihi, waxaan ku dhex sugannahay? Alaa taraa, maadan arag, maa qad balaganaa, waxaana gaaray? Fayaquulu lahum, wuxuu u odhan Nabi Nuux: ina Rabbii qad qadiba alyawma, maanta wuu cadhooday, qadlaban lam yaqdab qablahu, cadho hortii uuna cadhoonin, milahu, isagoo kale, walan yaqdaba bacdahu milahu, dabadiina isagoo kale ma cadhoonayee. Wainahu shacniga qad kaanad, waxaa ahaatay, lii aniga dacwatun, hal baryo oo dacawtu bihaa, waan habaaray, calaa qowmi, qoomkaygii baana ku habaaray. Calaa kol hadday dacaadu ku gudubto waa taa habaarka, laamku markay ku gudubtay ducada tahay. Nafsii nafsii, idhabuu ilaa Ibraahima calayhi salaatu wasalaam, xagga Ibraahim balu kacayo.
Faya'tuuna Ibraahiima bay u tegi, fayaquuluuna waxay odhan: anta nabiyullaahi baa tahay, wa anta khaliiluhu, alla kii uu jeclaa khaliilkiisaa tahay, rafiiqiisu min ahli lardi ah uu Ilaahay ka doortay. Ishfac lanaa, noo ergiya, ilaa rabbika. Alaa taraa ilaa maa naxnu fiihi? Alaa taraa ilaa maa qad balagana? Fayaquulu lahum Ibraahiimu, wuxuu u dhihi: ina Rabbii qad qadiba alyawma qadlaban, Rabbi maanta wuu cadhooday cadho oo lam yaqlab qablahu milahu walaa yaqlabu bacdahu milahu. Wadakara, wuu sheegay Nebi Ibraahim kadabaatihi, beenayaal hore u sheegayna wuu sheegay. Saddex arrimood oo beenna aan ahayn, laakiin daahirka intuba arrimo waajibay ba ahayn, oo waa tii inii saqiimun iyo bal facalahu kabiiruhum iyo saddexdii weeyaan. Midda kale waa tii uu yidhi Saaro waa walaashay boqolkii gaalkii jaahilka ahaa. Waa tahay. Nafsii nafsii, idhabuu ilaa gayrii u tagay, idhabuu ilaa Muusa, Nabi Muuse u tagay. Fayaatuuna Muusa bay u iman calayhi salaatu wasalaam, fayaquuluuna waxay odhan: yaa Muusa, anta adigu rasuulullaahi baa tahay, fadalaka Allaahu, Ilaahay wuu ku fadilay, birisaalaatihi iyo wa bitakliimihi, diriddu ku deer iyo la hadalka uu kula hadlay iyo calanaasi dadka kaa fadilay. Ishfac lanaa, noo ergiya, ilaa rabbika. Alaa taraa, miyaadan arag, ilaa maa naxnu fiihi, waxaan ku dhex sugannahay? Alaa taraa, miyaadan arkayni, maa qad balaganaa, waxaana gaadhay? Fayaquuluuna lahum, waxau odhanayaa Muusa, Nabi Muuse: ina Rabbii, Rabbigay, qad qadiba alyawma qadaban lam yaqdab qablahu milahu walan yaqdaba bacdahu milahu. Waa intii hore un. Wa inii anigu qataltu nafsan, naf baan dilay, lam umar, aan lay amrin, biqatlihaa, dilkeede. Nafsii nafsii, idhabuu ilaa Ciisa calayhi salaam. Xaggaa iyo Ciise in hore waa nin u dilay. Fayaatuuna Ciisa bay u tegi, fayaquuluuna waxay odhan: yaa Ciisa, anta rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa tahay, wa kallamta naasa, dadkana waad la hadashay, filmahdi, dharabta, wa kelimatun baa tahay oo minhu, min Allaahi ka ahaatayo, bikelimati kunbu ilaan lagu abuuray, alqaaha, Ilaahay uu ku tuuray, ilaa Maryam, wa ruuxun baa tahay oo minhu, alla ka ahaato, Allah ruuxdiisa yaa lagugu nooleeyey. Fashfac lanaa, noo ergiya, ilaa rabbika. Alaa taraa, miyaadan arag, ilaa maa naxnu fiihi? Alaa taraa ilaa maa qad balaganaa? Fayaquulu lahum, wuxuu odhan Ciisa sala allahu calayh wasalam: ina Rabbii qad qadiba alyawma qadaban lam yaqdab qablahu milahu walan yaqdaba bacdahu milahu. Walam yadkur lahu, muuna sheegin demban, wax dembi isagu muuna sheeganin, dembi isagu muuna sheeganin. Marka wuxuu leeyahay: nafsii nafsii, idhabuu ilaa hayri, hayrkay u taga, idhabuu ilaa Muxamadin u taga sala allahu calayhi wasalam. Laakiin riwaayada Tirmidi waxaa ku sugan, inta badan Bukhaariga iyo Muslimkuba riwaayadanaa ku badan inuuna waxba sheeganina. Tirmidi baa wuxuu leeyahay wuu sheegtayoo wuxuu sheegtay: warani Ilaahay keyrkii baa la caabuday, addoommo ilbaabay caabuday Ilaahay keyrkiiyo, Ilahay hortegi maayo, anu arrintaa ka ergeyn maayo. Waa tahay. Faya'tuunii, anay ii iman buu rasuulku yidhi. Fayaquuluuna waxay odhan: yaa Muxamedu, anta rasuulullaahi baa tahay, wa khaatamu lambiyaai, ambiyada kii khatimayaa tahay, wagafara allaahu laka, alla uu kuu dhaafay, maa taqadama min dembika iyo wamaa ta'akhara. Ishfac lanaa, noo ergiya, ilaa rabbika. Alaa taraa, maadan arag, ilaa maa naxnu fiih? Alaa taraa maa qad balaqanaa, waxaana gaaray maadan arag? Fa andaliqu, waan tegi, fa aatii, waan tegi buu rasuulku yidhi, taxta alcarshi, fa arfacu, fa aqacu, waan dhici, saajidan, xaalaana mid u sujuudsan, lirabbi. Uma yaftaxu llaahu lii, alla wuu furayaa, calaya, korkayga dhe, wayulhimunii, wuxuu igu ilhaamin, min maxaamidihi, xaaladuu yahay, iyo wa Xusni hanaa'i, ammaan wanaagsanoo calayhi alla la ammaano, shay-an buu igu ilhaamin lam yaftaxhu, una u furin, liaxadin qabli, ani hortay. Uma yuqaalu, waxaa loona: yaa Muxamedu, irfac ra'siga, sal tucta, washfac tushafac. Fa arfacu ra'sii, madaxaygaan kor yeeli, fa aquulu, waxaana: yaa rabbi, ummatii, ummatii. Fa yuqaalu, waxaa la odhan: yaa Muxamedu, adkhil iljannata, jannada, adkhil iljannata, jannada geli, min ummatika man laa xisaaba caleyh, wax aan xisaab lahaynba, min albaabi, albaabka ka geli, albaabka alaymani, midigta, oo min abwaabi iljannati. Wahum iyaguna ummadaadu shurakaau naasi, dadka way la wadaagsan, fii maa siwaa daalika, kaa wixii ka soo haro, min alabwaabi, albaabada kalena hadda dadka way la geli, kaana iyagoona ka xaroodaan. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi baan ku dhaartay, inamaa bayna almisraacayn, labada misraac waxaa u dhexeeya labada firdadood oo min masaariciljannati, jannada masaaricdeedi iyo firdadahoodii, lakamaa bayna Makata wa Hajara, Maka iyo Hajara inta udhexeeya weeye, aw kamaa bayna Makata wa Busra, Maka iyo Busra inta udhexaysa weeye, albaabka labadiisa firdood inta udhaxaysa. Makhluuq inta legba halkaa ka geli. Wabihi xadaanii Zuhayr bnu Xarbin Alxarashiyu Nasaa'iyu wey, qaala wuxuu yihi: xadaanaa Jariir ibni Cabdilxamiidkii weeye, can Cumaarata bni Alqacqac, waa Kuufi, can Abi Zurcata can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: wadica, waa la dejiyey, wadicat bayna yaday Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam qascatun, xeedhaa la dejiyey nabiga hortiisa, min hariidin, cunto la isku dardare. Hariidka waxaa la yidhaahdaa bahalka la yidhaahdo rootiga iyo macnaha alaab lagu daray oo ama bahashan canjeerta iyo markii la isku daro maraqa iyo alaab la isku dardaray wey.
Xeero oo min hariidin iyo walaxmina. Fatanaawala diraaca, dhudhunkuu rasuulku qaatay ama tagoogta. Wa kaanad waxay ahayd axaba shaatada midda loogu jecel yahay ilayhi ila nabiy hal iyaday ahayd wey, diraacay ahayd. Fanahasa wuu goostay nahsatan hal goosiya. Faqaala wuxuu yidhi: ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama. Uma nahasa ukhraa, mar kalu goosto. Faqaala wuxuu yidhi: ana sayidu nnaasi yowma alqiyaamati. Falamaa ra'aa asxaabahu, asxaabtiisii markuu arkay, laa yas'aluunahu, iyagoon weydiinayninba, yaa qaala wuxuu yidhi: alaa taquuluuna, miyaydaan odhanayninba, kayfa, seed ku noqotay sayidunaas maada dhaadaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: kayfa yaa rasuula Allah? Qaala wuxuu yihi: yaquumu naasu, dadkaa kacaya, lirabbilcaalamiina bay u kici. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii u waday, bimacnaa xadiidi Abi Xayaana can Abi Zurcata uu ka weri. Kolkii horeeta Abi Xayaan baa Zurca ka warinaya, haddana Cumaaratu bnu Qacqaac xadiidkii Abi Xayaan Zurca uu ka wariyey tiibuu waday wey. Wazaada wuxuu kordhiyey Cumaara fii qisati Ibraahiima, qisadii Ibraahim markii la marayo. Faqaala wuxuu yidhi: wadakara qowlahu, hadalkiisiibuu sheegay Nebi Ibraahim filkawkabi, xidigii uu yidhi: haadaa kana rabbi, rabbigee. Nabiyullaahi Ibraahim markuu lahaa anu dembi baan galay, wuxuu sheegay arrintii xidigii uu yidhi haadaa rabbi. Waa markuu istidlaalka u dhigayo Suuratul Ancaam ee gaaladii waxaanay caabudayaan waxba inayn ahayn uu u sheegay haadaa rabbi, warwaagaan idhi arrintaa waxbaan galay. Wa qowlahu, hadalkiisiina wuu sheegay liaalihatihim uu yidhi Nebi Ibraahim. Qaala wuxuu yihi: bal facalahu, waxaa faray kabiiruhum haada, markan u weyn asnaamta yaa asnaamtii kale dhameeyeen. Iyo wa qowlahu ina saqiimu, saddexdaasuu sheegay. Waa tahay. Qaala wuxuu yihi: waladii nafsu Muxamadin biyadihi baan rasuulku wuxuu yidhi: waladii nafsu Muxamadin biyadihi, Allah Muxamed naftiisu awoodiisa ku sugnaataan ku dhaartay, inamaa bayna almisraacayni, labada fardood waxa u dhexeeya, min masaariicil jannat, jannada masaariicdeeda, ilaa cibaadatayil baabi, albaabka labadiisa geed inta ka ah. Macnaha waxaa weeye labada geed albaabka dhinacyada uu ka jira adu labada loogu xidhay iyo intan u dhaxaysaa, lakamaa bayna Makata wa Hajara wey, aw amase bayna Hajari wa Makata wey. Qaala wuxuu yihi: laa adri, ma garanay aya daalika qaala, rasuulku labadaa miduu yidhi. Wa bihi qaala xadaanaa Muxamed bnu Dariifin Alkuufiy ibna Khaliifata Albajaliyi weeye. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Muxamed bnu Fudayl wa ibnu Ghaswaan Alkuufiyu, ninkii la odhan jiray. Muxamedka iyo Fudayl labaduba way badiyaan xadiidka weridiisa. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Abu Malikin Alashjiciy can Abi Xaazimin buu ka wariyey can Abi Hurayra. Kol hadday can Abi Xaazimin can Abi Hurayra ka tahay, waayo Abu Xaazimkaasi waa ka can Abi Xaazimin can Abi Hurayra, laba Abu Xaazim weeye, laba taabicee, waa midke ya Abu Xaazim can Abi Hurayrata waa kuma? Hala sheega ninkaa. Salmaan Alashjaci weeye, Salamatu bnu Dinaar Almadaniyi. Ma kol haddii Abi Xaazim can Abi Hurayra waa Salmaan Alashjaci Alkuufi, haddii la yidhaahdo can Sahlina, Salamatu bnu Dinaar Almadani buu markaa noqonaya. Wa Abu Maalikinna, hadda Abu Maalik baa laba sheekh. Xadathana Abu Maalikin Alashjaciyu can Abi Xaazimin buu ka wariyey can Abi Hurayra. Wa Abu Maalikin waxaa kaloo uu nooga sheekeeyey can Ribciyin can Xudayfat. Day hadda suu damjiga ula yimi, Abu Maalik baa laba sheekh buu leeyahayo, mar Abi Xaazim can Abi Hurayratu ka wari, marna Abu Maalik can Ribciyin can Xudayfatu ka wari. Laba xadiid baa markaa isdhex gashay. Labada xadiidba waxay isugu imanayaan Abu Malik Alashjaci mar can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata weye, marna can Ribciyin can Xudayfata weye, lafdigaa marka iswaafaqsan. Qaala waxay yidhahdeen: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, labada saxaabi waxay dhaheen: yajmacu llahu, ilaahay uu kulminaya tabaaraka wa tacaala annaasa dad, fayaquumu lmu'minuuna, mu'miniintaa kici, xataa tuzlafa lahum ljannatu, jannada inta loo dhowey. Faya'tuuna Aadama bay u tegi, fayaquuluuna waxay odhan: yaa abaana istaftix lanaa, noo dalab fure, aljannata, jannada fura noogu dalab. Fayaquulu wuxuu odhan: wahal akhrajakum, miyuu idinka soo bixiyey, min aljannati, jannada, ilaa khati'atu abiikum Aadam, aabihiin Aadam gaftiisi unbaa laydinka soo saaray. Ma ninka jannada idinka soo saara maanta idiin furay buu yidhi. Kolkii hore aabihii gafu galay unbaa jannada laydinka soo bixiyey. Lastu ma bisaaxibi daalika, arrintaa nin u saaxiibo furaha keenayo ma ihi. Idhabuu ila bni, wiilkaygii u tagay, Ibraahiima ahaa, khaliilillaahi ah. Qaala rasuulku wuxuu uhi: fayaquulu Ibraahiimu, Ibraahim ayaa odhanhaya: lastu bisaaxibi dalika, anu arrintaa u saaxiib ma i ergade, inamaa kuntu khaliilan, khaliil waxaan ahaa, min waraa'a waraa'a, meel fog baan khaliilnimadkaygu joogtaa, rag baa iga horeeye, gadaal gadaal bay khulabaydu iman wey. Icmiduu u qastay ilaa Muusa sala allahu calayhi wasalam, alladii Muusihii kallamahu llahu, alla ula hadlay takliiman. Fayaatuuna Muusa ba u tegey sala allahu calayhi wasalam, fayaquulu wuxuu odhan: lastu bisaaxibi dalika, idhabuu ilaa Ciisa u tagay, kalimat illaahi wa ruuxihi ahaa. Fayaquulu Ciisa wuxuu odhan sala allahu calayhi wasalam: lastu bisaaxibi dalika. Fayaatuuna Muxamadan bay u tagay sala allahu calayhi wasalam, fayaquumu wuu kiciyo, fayuudanu lahu, nabigaa loo idin. Wa tursalu lamaanatu, amaanadii baa la diri, iyo waraximu, raximki.
Wixii ammaane iyo wixii raximaha oo dhan yaa la diri oo fataquumaani way kacayaan janbatayi siraad, jidka siraadka labadiisa dhinac bay istaagi, yamiina midig iyo washimaala. Wixii xuquuqay lahaayeen oo dhan bay kabtaa ku qabsa, inay naxariis u istaagi ha u malayn. Ammaanada iyo raximkiiba jidka siraadka labada dhinac ka istaagi oo kolkaas wixii xaq ku lahaa ay ku lahaayeen bay kabtaa ku qaban. Fa yamuru wuu mari awalukum kiina hore kalbarqi hilaac oo kale. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi: biabi anta wa ummi, waa saxaabigiiba aabbay hooyada laguu furay, ayu shayin buu ka maray barq, hilaaca maridiisu waa sidee? Qaala wuxuu yihi: alam tarow, miyeedaan arag, ila barqi hilaaca kayfa yamuru suu u mari oo wayarjicu u soo laaban haddana fii darfati caynin, il biriqdeed haddana u soo laaban. Uma ka mari riixi, dabaysha marideedoo kale. Uma ka mari dayri, shimbirka maridiisoo kale. Washadi rijaali, ragga orodkiisoo kalea lagu mari. Tajrii bihim, waxaa la socon dadka, acmaaluhum, camalyaalkoodiiba la dureeri, nin walba camalkiisu suu ahaa. Wa nabiyukum, nabigiinuna qaa'imun mid taagan weeye calaa siraad, siraadkuu rasuulku saa u kor taagan yaho. Yaquulu wuxuu leeyahay: rabbi sallim sallim, xataa tacjiza, intay ka cajisto, acmaalulcibaadi, addoommihii camalkooda. Way socon, waa la kala harhari, dad buu camalkoodii waxba u tari waayo, xataa yajiia, intuu ka yimaado, arrajulu nin, falaa yastadiicu, ma awoodayo, asayra, socod, ilaa zaxfan, siqasho mooyeen, inuu siqdo oo dabada ku siqdo isagoo kelbadaha iyo meesha waxa yaalla aan la sifayn karin. Qaala rasuulku wuxuu yihi: wa fii xaafatay siraad, siraadka labadiisa dhinac kalaaliibu baa ku sugan, kelbado, mucallaqatun laxee, ma'muuratun la amray, biakhdi man, shaksi qabashadii, umirad bihi la amro, shaksigii la amron bay ku dhegi. Fa minhum, dadkii waxaa ka mid a, makhduushun, mid la haylhaylay oo la dhaawacay. Wa minhum oo naajinkaasi badbaaday, waa la haylhaylay isagoo ya Allaahu ayuu ka baxay. Wa minhum waxaa ka mida maktuusun, mid lagu rasdeeyey fi naar, mid halkaa lagaga tuuro lagu rasdeeyeyna waa jira. Waladii nafsu Abi Hurayrata biyadihi baan ku dhaartay, ina qacra jahannam, jahannamo qacrigeeda iyo salkeeda, la 70 khariifa, 70 dayrood wey meel loo socdo. Wallahu subxana wa tacaala.